بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. وأما النظر فالفكر المؤدي إلى العلم أو الظن في تصور أو تصديق على ما بيناه، فيعتبر ما مضى من الترتيب في التعريف والدليل على الوجه المبين في فن المنطق، فيحصل المطلوب. طيب، fasalkii saddexaad afartii shay oo usuul fiqiga ku tacalluqaan uu ku soo yiri muqadimada imaamku, kii saddexaad baan kaga bilaabayna. Waxay ahayd inaan baraarujinno hameenkii adugu labaadba markaan fusuusha bilaabayno afartaas fasal oo hadda uu sheego, cilmiga iyo daliilka iyo dhanniga iyo xukunku, calaaqada siduu sababku halkaa u keenay oo ayaga si gooni ugu maagay. Si way muuqataayo dee waatuu soo yiri wamaa yatacallaqu bihi. Wamaa yatacallaqu bihi maadaama afartoodu yihiin, muxuu ku maagay? Wuxuu ku maagay waxaa weeye, oo la rabo inuu ardaygu si fiican u fahmo, dad kitaabka mutaalacaysanaya, muraajacaysanaya, afartaa shay way soo hormareen, kuwana si saraaxay u soo hormareen, kuwana si dimni oo la fahmayo. Waxyaalaha saraaxada u soo hormaray dee waxaa ka mida cilmiga, waxaa ka mida daliilka, waxaa ka mida xukunka. Ayib, cilmigoo kale dee in badan buu soo celceliyey, dee xaqun calaa kulli taalibi cilmi waatuu soo yiri. Kabacdi wuu soo hadlay macrifada lafteedu waa nooc min alcilmi. Kabacdi waatuu soo yiri usuul fiqiga markuu tacriifinayo wa rasmuhu cilmun bituruq alfiqi min xaytu alijmaal. Kabacdi wuu sii waday cilmi, markaa aad buu u batay wey. Waatuu yidhi istimdaaduhu min thalathati umuur, cilmu lkalaam wa cilmu alcarabiya waatuu yidhi. Marka cilmiga in badan buu sheeg sheegay, maadaama in badan uu sheeg sheegay, wuxuu ku qasbanaaday cilmiga inuu tacriifiyo. Marka maxaan cilmiga la soo celcelinayay muxuu yidhi? Daliilkana sidoo kale asna uu soo hormaray, waatuu soo yidhi falusuulu jamcu aslin walmuraadu bihi huna addaliilu almudaafu lilfiqi. Daliilkuna halkaas ku soo hormaray la yidhaahda oo uu ku sheegay wey. Daliilkana halkaasu ku sheegay. Waxaa kuu haray xukunka. Xukunka isagana wuxuu ku sheegay markuu yidhi ka hadlayay wastimdaaduhu min thalathati alumuur, nambarka saddexaad wuxuu yidhi wa tasawur alaxkaam liyumkina fiiha alisbaat walnafyu. Marka xukunkuna, axkaamtuna waa jamcu xukmin. Marka xukunkiina wuxuu u baahday in asagana la tacriifiyo oo laga hadlo, sidaas ugu baahday. Amaa nadarka asagoo halkan kuma soo hormarin, laakiin maadaama la sheegay cilmi oo daliil la sheegay oo xukun la sheegay, waxaasoo dhan waxay kuu geynaya waxa weye waa fiiro wey. Waa inaad daliil ka fiiriso, waa inaad xukun ka fiiriso, waa inaad masalada aad ku ilnaqdo ood muraajacayso, kabacdina aad tiraa daliilkii markaad fiiriso, daliilkan waxaan iyo waxaas itusaaya aad tirahdo. Marka mar haddii daliil iyo cilmi la sheegay, nadar waa iska daruuri asaguna. Marka saddexna waa soo hormareen, midna dimni mu ahay, waa la fahmay, sida daraaddeed buu u sheegay afartaas shay u doortay wey. Aan ka socono. Wixii ama nadaru, fasalka saddexaad waxa weeye, mar haddii laga soo hadlay cilmigii iyo daliilkii laga soo hadlay, midka saddexaad waxa weeye wa ama nadaru, fiirada soo maaha. Nadarku macaani badan buu leeyahy, intidaar buu ku yimaadaa, bimacnaa ixsaan buu ku yimaadaa, bimacnaa tafakur wa ta'amul buu ku yimaadaa. Taasaana hadda loo jeedaa wey. Wa ama nadaru soo maaha, falfikru waa fikrad iyo ta'amul wey, fikr iyo ta'amul weeye iyo u fiirsasho. Fikirkii almu'addi kuu geynahayey oo kugu bixinahayey ilaa cilmin, inaad cilmi aad gaarto, cilmi lyaqiina baa hadda ka wadaa. Markaad wax isku xirxirtay ood fiirisay, in badan ka baaran degtay, cilmi yaqiina kuu soo baxay wey. Ayib, aw dhannin, ama cilmi dhanniyu kuu geeyo, cilmi dhanni ah oo axkaamta lagu dhisahayo ayuu kuu geeyo. Ayib, cilmigaas iyo dhannigaasoo ku sugan, cilmi iyo dhannina kabtoodu waa cilmiga la socdo, labadu waa cilmi. Adhannu walcilmu waa shay waaxid, sheekh wey. Ayib, fii tasawurin buu kuu geeyey, cilmigaasoo ah iyo dhannigaasoo laga helayo. Cilmiga iyo dhanniga waxaa laga helaya fii tasawurin, shay la suuraystay oo mufrad ah. Tasawur soomaanaan soo marin, huwa almufrad. Shay baad fiirisay, waad rogrogtay, shay mufradaad fiirisay. Tusaale ahaan shay mufrada, casal, malab baa waxaad ka fakertay waxa uu taro, wuxuu yahay, wuxuu dhadhamo, qaabkuu yahay, go'aan baad ka gaartay. Waxaa shay mufrad ood rogrogtay, shay mufrad. Ayib, aw tasdiiqin, ama wuxuu kuu geynahayaa fikirkaasu tasdiiq buu kuu geynahayaa, xukun baad ridaysaa wey, xukun ayaad ridaysaa wey. Ila tasdiiqu xukun baa isaguna. Calaa maa bayanaahu, waxaan soo caddaynay. Xagee ku soo caddayna? Waxaan soo caddaynay hadde inuu tasawurku uu laba u qaybsamo, tasawur nadari iyo tasawur daruuri ah. Tasdiiqu inuu tasdiiq nadari, tasdiiq daruuri, soomaana soo qaybin. Sida aan kuu soo qaybinay labada bay kuu geyn wey. Markaad fiirfiiriso Ama tasawur nadari, maxaa leeyahay, tasawur oo nadari kuu geyn, ama tasawur tasdiiqi oo daruuri oo xukm qadci kuu geyn, ama tasdiiq wuxuu kuu geyni nadariya, ama tasdiiq yaqiin oo daruuri kuu geyn. Intaas wey. Fayuctabaru marka waxaa la ictibaarin oo la tixgelin oo laga maarmaana in la fiiriyo maa madaa, wixii socday, wixii tegey, oo xaggee ku tageen dee daliilka iyo tacriifka wuxuu ku tegey buu ka hadlaya. Maa madaa, wixii tegey oo min atartiibi, in wax la tartiibiyo ah, wax la tartiibiyo, la nadaamiyo oo la kala horraysiyo, la kala dambaysiiyo. Fi tacriifi, marka wax la tacriifinayo, tacriifku kii hadda noogu dambeeyey, tacriifki inuu leeyahay xad taama iyo xad naaqisa, rasmi taama, rasmi naaqisa, lafdi in wax lagu tacriifiyo, taqsiim wax lagu tacriifiyo, miihaal in wax lagu tacriifiyo. Waxaasoo dhanna waa inaad fiiriso, waxaasoo dhan waa inaad fiiriso. Sababt maxay tahay? Tasawuraadka waxaa lagu gaaraa tacriif baa lagu gaaraa. Saas maanaan soo marin. Tasawuraadka waxaa lagu gaaraa, shaygu markuu mufrad yahay waxaa lagu gaaraa tasawur, inaad suuraysato ood hadba dhinac ka istaagto ood cilmi u yeelato. Hadduu laakiin jumlo yahay oo xukun aad ridayso, waxaa lagu gaaraa daliil iyo tasdiiq iyo burhaan iyo xuja lagu gaaraa. Marka labadiibu ka hadlaya. Fa yuctabaru, waxaa la ictibaaro, la tixgelo, laga maarmaan marka nadar joogto inaad la socoto maamada min atartiibi, tartiibintii, kala dambaysiintii, say masaa'ishu u kala xoog badan tahay. Fi tacriifi, tacriifka aan hadda soo maraynay wey, wadaliili, daliilkii wey asna ku soo tegey. Ayib, oo daliilka asagana maxaa soo hormaray? Dee daliilka waxaa soo hormaray asaguna in uu yahay maa yumkinu tawasulu bihi bisaxiixi nadar, nadarku inuu fayow yahay, kabacdina tasdiiq uu kugu bixinayo, xukm tasdiiq kugu bixinayo. Sidoo kale daliilka waxaa soo hormartay muqadamaadkiisu inay hadday qadci noqdaan, ay noqdaan qadci faa'iideynayo, xukun qadci faa'iideynayo. Hadday midoo dhanni noqoto ama labada dhanni wada noqdaan inuu faa'iideynayo, dhanni baa soo hormartay. Waxaasoo dhan baad fiirinaysaa. Howlahaasoo dhan markaad joogto dhanniga waa inaad saa ula socotood fiiriso. Cala alwajhina waa inaad ku socoto weeye, cala alwajhi, cala alwasfi wasifa inaad ku socoto almubayinu ku cad weeye, fii fanni lmantiqi, fanniga mantiqa, cilmiga mantiqa ku saabsan wey, ama nawca mantiqa ku saabsan, cilmi la iska yidhahda fiican. Ayib, fii fanni lmantiqi, fii cilmi lmantiq. Fayaxsulu, markaa waxaa kuu xasilahayood helaysa oo makansanaysaa almatluubu, wixii aad jirinaysay oo raadinaysay weeye. Ayib, hunaa marka fayaxsul matluubuda waxyaalaha ku qarinaya waxaa ka mida nadarku shuruud buu leeyahy. Shuruudda waxaa ka mida tii shuruudda adayba xooga buu dul marahayaa, laakiin de asagoo shuruudda hadda u bixi maayo. Shuruudda maxaa ka mida? Nadarka qofka wax fiirinaya, naadirka midka wax fiirinaya, laabudda an yakuuna kaamil ilaala wa mutamakin linadar, in wax yaqaano. Hataada wax aqooni jaahil tahay ood maantona kitaabka kala rogrogto, masaajidka aad fadhido, maxaad ka soo saaraysaa? Maxaad ka soo saaraysa ma jirto. Waa inaad taqaano culuumtii kitaabkan Ilaahay lagu fahmi lahaa, tafsiirkii, luuqadii, sabab nusuulkii, xadiistii, siiradii, aqwaal saxaaba, aqwaal mufasiriin. Waa inaad wixii garanaysa wey. Hunaa marka waxaa tahay kaamil aala, adoo kaamil aala yaa naadirku waxaa wey lagama maarmaan yahay kaamil aala. Markaas fayaxsul matluub, matluubka markaasa la gaaraya. Sidoo kale waxaa ka mid a shuruudda inuu la fiirinahayo, waxa la fiirinahayo ay yihiin almanduuru fiihi inuu yahay daliil inuu yahay. Laakiin shubahaad iyo riyo iyo kutirikuteen iyo qolaa saas tiri, maya, waxaas lama ogolo, waxaas lama ogolo. Marka daliilka iyo tacriifka iyo waxaas waxaad ugu soconaysaa qaab cilmi ah, kabacdina matluubka wey. Sida shuruudda waxaa ka mida waxa aad raadinayso, laabudda an tacrif maa tanduru fiihi wa tatlubu. Nadrikana aad wax fiirinayso, waxaad ku dalbayso waa inaad qaab wax ka garanayso. Maa inaad kurtiga waa taqaana. Haddaad kurtiga waa taqaana, wuxuu noqon lahaa taxsiil xaasil. Waxaad taqaana raadin maysa, laakiin waxaad dhinac ka fahansan tahay, laakiin aad rabto inaad yaqiin ka gaarto, inaad meel fiican ka gaarto, inaad si fiican u ogaato, 90% inaad ka ogaato, laakiin adigu 20% 35, 30 aad ka garanayso. Manduurku waa inuu yahay wax kuu suuraysan. Waxa baaxi madluubka, cafwan, madluubku waa inuu yahay wax kuu suuraysan ood fahmaysa waa inuu yahay. Laakiin haddaad tira kitaabkaana fiirinaya, waxa aad ka fiirinaysana aadan aqoonin, maxaad raadinaysaa wey? Kitaabka markaad fiirinayso, akrinayso, waxbaa kuu suuraysan oo ka raadinaysa, oo maxay tahay? Tusaale mas'ale xukunkaasa ama qowl noocaas wadaadku leeyahay yaan ka baaray, waa kuu suuraysanta marka. Laakiin 100% ma haysid dee. Haddaad 100% hayso, maxaa le maadan raadisan oo nadar iyo ta'amul kumaa samayso. Howlaha ayaga ayuu qarinaya. Marka nadarku waa iska noocaas wey, nadarku waa iska noocaas. Ayib, meesha hadda uu leeyahay falfikru almu'addi ilaa cilmin aw dhanni, waxyaalahay ku sheegaan waxaa ka mid ah waa inuusan kuu geynin nadarka iyo fiiradu ilaa xadiisi nafs walwasaawis.
Waxaa la rabaa nadarka iyo ta'amulku inuu kuu geeyo cilmi iyo dhanni iyo xaq iyo wanaag inuu kuu geeyo. Laakiin ka warran wasaawis iyo shaki iyo xadiisu nafsi hadduu kuu geeyo, ka warran? Hadde kaasu maaha nadarkii la rabay, ma aha nadarkii la rabay, maaha nadarna ma aha kaas. Waxaa la yidhaahdaa waa takhayulaad. Ayib, nadarka waxay yidhaahdaan waa in nadarka wuxuu ku dhacayaa waxyaalaha macaanida iyo waxyaalaha noocaas ku dhacaa, laakiin macaanidana waa ku dhici karaa, waxyaalaha dawaahirtana waa ku dhici karaa, nadarku inta waa ku dhici karaa, wax dhiba male. Marka nadarka warkiisu waa intaas: alfikru lmuadi, falfikru lmuadi wa ilaa cilmin aw dhannin fii tasawur aw tasdiiq. Intaa wey waxaa naga quseeyo. Hadalkan kaloo hadda uu sii yidhi wax saas hadda usii weyn maa, lakin muhiimad waxaa wey markaad tafakur iyo nadar la timaado, waa inuu fiiradaada iyo ta'amulkaaga iyo juhdiga waqtiga aad bixinayso waa inuu kuu bixiyo oo kuu geeyo, kuu faa'iideeyo cilmi danni ah ama cilmi yaqiini kuu geeyo. Intaha kalaamka, warkiisu waa iska intaa. Fasl. Wa ama alxukmu, xukunka soo maaha, fahuwa khitaab ullahi wey. Fasalkii maxaa lay masaladii afraad ayuu halkan ku gabagabaynaya marka, oo ah alxukm. Alxukm marka wuxuu dib ugu dhigtay waxaa weeye sidii marka hore dee soo sheegahayana, xagga tartiibka markuu soo sheegahayana way ugu dambaysay, oo wuxuu yihi alcilmu waddaliilu wannadaru walxukmu soo yidhi. Marka si tartiibka uu ku socdaa, laakiin tartiibka ha ku socday xukunka wuxuu ugu dambeeyey liana alkalaama fiihi tawiil wa mutashacib, aad buu hadalkiisu u dheeriyaa. Sidaa daraaddeed ilaa laga gaaro dee fasalka baabka laga gaaro, albaab alawal ilaa laga gaaro, waxaa weeye 10 safxo wax ka badan, dhowr iyo 10 safxo asaga unbu wadi doonaa. Ayib, marka koowaad wuxuu ka saari doonaa 10 mas'alo. Marka koowaad xukunka wuxuu ka saari doonaa 10 mas'alo. Alcaashira buu odhan doonaa, safxada 47 ayuu geyn doonaa. Kabacdi markaasuu masaa'il kaloo haddana ka saari doonaa oo xukunka qaybihiisa ku tacalluqda. Ayadan markaas wuxuu ka saari doonaa toddoba mas'alo ayuu ka saari doonaa. 17-ka mas'alo baa soo socda. Marka 17-ka mas'alo oo ku tacalluqda xukunka ayaa soo socda. Xukunka marka warkiisu waa dheer yahay, inuu dheeraadana waxaa keenaysaa usuulu fiqigu arkaanta uu ka hadla ama ku taagan yahay buu ka mid yahay xukunka, ama shareecada islaamka oo dhan xukun. Sababta usuul fiqi wuxuu ka hadlaya waxaa weeye alxukmu oo axkaamtii uu ka hadlaya, wuxuu ka hadlayaa addaliil buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlaya kayfiyat listidlaal, kayfiyat listinbaat oo midka saddexaada. Midka afraadna waxaa weeye rukniga afraad almustafiid, oo mujtahidkii iyo muqalidkii iyo dadka caamo iyo culamo in loo qaybiyo. Afartaa wuxuu ka hadlayo. Maadaama marka rugni uu yahay iyo rubac min arkaan usuul fiqi uu yahay, ayuu waqti dheer ku bixiyey. Marka waqti dheer inuu ku bixiyo oo caddeeyo taasaa keentay. Laakiin mushkilada ku jirtaa waxay tahay waqtigaa dheer uu ku bixinahayo intiisa badan waa iska falsafi iyo muran u dhexeeya alashaacira waalmuctasila waalmutakalimiin oo kada kada u dhexeeyo. Marka halkaasaa ku jabaynaa. Wadaad baa wuxuu dhegeystay, wadaad akrinaya, wuxuu dhegeystay Qaadi Baydaawi. Qaadi Baydaawi kitaabkii loo Minhaaj Usuul la oran jiray, Minhaaj Alwusuul ila Cilmi Usuul wuu dhegeystay. Markaasuu wuxuu arkay dagaalka iyo macrakada ashaacira iyo u dhacaysa muctasila. Wadaadku kitaabku dhameeyey, sheekhow, annagu waxaan ku jabnay oo ku baaba'anay bayna alashaacira walmuctasila jabnay bi sheekhow. Annagu dagaal laba qolo xabad isku ridaysa dhexda fadhinaa buyi. Hadda maantoo dhan muranka ugu weyn wuxuu gelin doonaa, waqti ku bixin doonaa ictiraadaad iyo magaciisa. Laakiin hadduu inta xukunka tacriifiyo, qaybihiisana sheego, ka socon lahaa, dhib yari bay ahaan lahayd. Laba safxo, saddex safxo, khalaas bay ahaan lahayd. Xukunka hadduu sheego, tacriifiyo, aqsaamihiisa sheego, in xukun takliif iyo loo qaybiyo khitaab alwadci loo qaybiyo, waxyaalaha ka baxbaxay arta inta noo taabto, laba saf, saddex safxo waa iska gebagabaysu noo fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi wa ama alxukmu asharci, xukunka sharcigaa soo maaha. Hadduu yidhi xukmu sharci, hadduu ku yidhi, hortaan dhamaystirno. Wa ama alxukmu sharci soo maaha, fa huwa waxaa weeye khitaabullaahi, alla hadalkiisa weeye. Khitaabullaahi, alla hadalkiisa weeye. Hadalkii iyo khitaabka almutacalliqi qabsanahayey oo ku dhegahayey bificli lmukalafi, qofka takliifka la saaray oo mas-uuliyadda la saaray ficilkiisu ku dhegahaya wey. Iqtidaa'an, ay min jihati aliqtidaa, cala kown iqtidaa, min jihati aliqtidaa, min jihati alab, in wax laga dalbahayo. Iqtidaa bimacnaa alab wey. Dalabkaasna macnaha afar baa ku jirta wey. Ayib, aw takhyiiran, ama dooransiin oo in lagu dooransiina, lagu doorgelinayo, ama adigu samee ama isaga tago. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu u baahday inuu ka daba tuuro xukunka qaybtiisa labaad oo la oran jiray khitaab alwadci ama xukmu lwadci. Haddaad maqasho khitaab alwadci iyo xukmu lwadci iyo calaamaad iyo muxuu ah mudhiraat Iyo xukmu alikhbaari, waxaasoo dhan khitaab wadci baa laga wadaa. Wuxuu yihi wamaa jaa, wuxuu yimaada min alkhitaabi, khitaab min alkhitaabi, hadal ah, wadcan wadciyan xaalu wadci yahay, wadciyan xaalu wadci yahay, fa huwa asagu khabarun, waa war laguu sheegahayo wey, war laguu sheegayo waxaasaa dhacay, saas war laguu sheegahayo wey. Laa takliifa fiihi, wax mas-uuliyad iyo xukun laysi saarahayo iyo mashaqo oo ku jirana ma jirto wey. Falidaalika, sidaa daraaddeed oo uusan takliif uusan ku jirinin oo mashaqo iyo culays uusan ku jirin, lam yakhtasa kuma khaas noqonin, lam yakhtasa kuma khaas noqonin weeye wadcigii khabariga ahaa bificli lmukalafi, qofka mukalafka oo mas-uuliyadda la saaray ficilkiisa gooni kumuu noqon. Ee maxaa soo gelahaya? Waxaa soo gelaya asibyaan walmajaaniin wasaahi walnaa'im walxayawaanaat min maxaa leeyahay ximaar walfaras walibil wakada wakada walbaqar baa soo gelahaya. Marka takliif meesha kuma jiro. Marka intaas wuxuu ku gadaal xooray oo uu diidan yahay Birmaawi in la yidhaahdo xukmulwadci waxaad u taqaanay caawa gacantaadu rabaa inuu ka saaro. Oo ku leeyahay waxaad ku soo baratay waraqaadka iyo meelaha ku soo artay usuul min cilmi usuul min Cusaymiin iyo anigu diidi kala tuurayo waxaas ayaga maxaa leeyahay xukun lama yidhahdo, xukmulwadci gacantaadan ka bixinahay caawa. Marka waa inaad la socoto, waxay ka tahay min faa'idati kutub. Marka kutub daraasaynaysa iyo culumta iyo fanniga, waxaad arkaysaa shay markii hore musallam agtaada ka ahaa. Markaad mubtadi atoo bilowga tahay, shay agtaada musallamka ood ku dhaaranayso, cilmi yaqiin agtaada ka haddii lagu yihahdo xukunku meequu qaybsan, saad leedahay xukunka waxaa loo qaybiyaa labo: xukmu takliifi oo shan ah iyo xukmu lwadci oo kada kada, sabab iyo cillo iyo maxaa leeyahay cillo iyo fasaad iyo waxaas waad ku dhaaranaysaa. Laakiin hadda waxaad ku dhaaranaysa qaadi bidaa gacanta waxaa ka saaraya, wuxuu ku leeyahay xukun lama yihahdo, khabar baa la yihahdaa. Wakadalika shaykhu Sharkashi sidaasuu maray. Intuu yidhi xukmu lwadci yuu yidhi wayusamaa alakhbaar, akhbaar. Marka sidii warka sheekhiisa wey hadda meeshuu marayo, warka sheekhiisa ay marayo. Inta badan 10 mas'alo ayuu marka wuxuu ka saari doonaa inta hadda labada sadar ah, labada sadar ee nisfiga yarka hadda meesha noogu qoran. Wa ama alxukmu sharci ilaa laga gaaro falidalika lam yakhtasir bificli mukalaf. Intaasaa waxaa ku saabsan 10 mas'ale ayaa laga saari doonaa, waa la sharxi doonaa, muxtarazaadka waa laga hadli doonaa. Tusaalahan xukunka waa laga hadli doonaa, waxaa laga hadli doonaa khitaabka, waxaa laga hadli doonaa mutacalliqa, waxaa laga hadli doonaa ficilka, waxaa laga hadli doonaa mukalafka, waxaa laga hadli doonaa ikhtidaa'an oo war badan ku jiro, waxaa laga hadli doonaa takhyiir, waxaa laga hadli doonaa wamaa jaa min alkhitaabi wadciyan, isagana waa laga hadli doonaa. Waxaa laga hadli doonaa falidalika lam yakhtasa bificl, mid walba gooni baa looga hadla, waa la furfuri doonaa. Caawa o dhan waxa soconahaya iyo maalmaha soo ilaa kitaabka aakhirka laga gaaro waa intaa markaana saa ula socotaa. Marka wuxuu yihi wa ama alxukmu sharci, xukunka sharciga, xukun sharci haddii xukunku waa badan yahay. Alxukmu yakunu xukma alcaadi wa yakunu xukma alcaqli wa yakunu xukma sharci buu noqdaa xukunku. Xukma alcaqliga dee waataan soo maraynay inuu caqligu xukun uu gaaro, xukun caqligu uu gaaro. Tusaale ahaan nin baa waxaa lagu yidhi ninkii hebel ahaa waa duulay, saa tiri diyaarad buu raacay iga dheh. Mar haddii lagu hebel waa duulay, waxaad go'aana markii baad bagaataysana caqliga markiibu go'aaminaya inuu diyaarad raacay. Markaasaa lagu yiri diyaarad muu raacayna waa duulay. Qosol baad la dhacaysa, waxaas iga daa, warkaa iga daa, warkaa iga daawo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iskamuu duulin, laakiin maxaa lagu qaaday? Buraaq baa lagu qaaday, alaysa kadalika? Haddii marka cidi duulayso oo xataa aalad aan loo keenin, Nebi Maxamed suubanaha duulaya calayhi salaatu wasalaam, suubanaha Maka uu ka soo hijroodo oo Madiine u hijroonaya, dhibkaa uu godgalay buu duuli lahaa. Haddii marka wadaad duulahayo iska bataqbataqdhahayo hawada marahayo, suubanaha maxaa hijrada intaa iyo dhibka aragtay, dhulkaad aragtay iyo oo hadda markaad adoo baabuur saaran oo bas saaran oo mukeybku saaran yahay oo cabitaanku iska furan yahay oo waxal iska cabayso, yaa 500 kilomitir oo waxaa weye in dhulkaa dhacay haddaad daaqadda saa u furto aan lagu ogolayn. Suubanaha marka iska duuli lahaa, intuu iska duulo aayar uu Madiina dalaq yidhaahdo ayuu dhihi lahaa hood hood, war maxaad tirahda, bal iska warrama. Marka xaggee jooga wadaad Soomaaliya waa duulay iyo xagga fulaan iyo yaa xanaan yaa xanaan yaa xanaan yaa xanaan. Waxa weye sheekh filimka asaga waa lagu kala tegey, filin jira waa waxaa asaga sheekh dadka caamada la iska dhegeysanaya, subxaana Allah. Marka yaa xanaan yaa xanaan ma jirto wey, Nebiga calai baa duulay. Almuhim, alxukmu sharci waa caqli, xukmu sharci waxaa ka soo gelaya xukmu alcaqli baa soo gelaya. Xukmu alcaadi maxay tahay? Xukunka caadada iyo bini aadamku ay yaqaanaan, intaad wax rogrogto in jaranjaro lagu fuulo meeshan masaajidkan, haddii kor la fuulayo ama halkaa la raba in la taabto, In jaranjaro lasoo qaato iska xukm caadi oo in jaranjaro la qaato, lagu fuulo, kor lagu fuulo, jaranjaro la raaco, shay la garanayo, wiish la raaco, shay iska xukm caadi oo tahay. Waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid xukm sharci. Hadda waxaa naga qusay waxaa weeye alxukmu sharci. Sidaa daraaddeed waa la tacriif wa ama alxukmu horena ha u soo hormaro, laakiin xukmu sharci ah wuu nisbeeyey. Xukunka kale oo dhan buu kaa saara, axkaamta kale oo dhan buu kaa saaraya. Xukunka sharciga marka laba u qaybsamaa, midka takliifiga ama axkaam alkhamsa loo yaqaano iyo midka kale. Mid kale marka waa kasa gadaal ku sheegay. Fa huwa marka xukunka sharciga waxaa weeye, haddii xukun sharci lagu yidhi, dee xukunka bini aadamka wadcigaana asaga iyo bini aadamku degsadaan oo ummaduhu ay degsadaan, asna meesha waa ku baxay. Waxa wax la qawaaniinta loo yaqaano dasaasiintana bini aadamku degsadaan dadku daawey, meeshan loogama hadlaayo. Fa huwa isagu waxaa weeye xukunka sharciga khitaabullaahi, alla hadalkiisa wey, Ilaahay hadalkiisa, alla subxaana wa tacaala waa hadalkiisa wey. Ayib, ashaacirada dee haddaan waxba waqti uma hayee, markay halkan joogo khitaabullaahina waa ku leeyihiin. Haddana waxa weye markii laakiin ay fasirahayaan ay khitaab nafsi bay ku dhahayaan, oo eydaas in la gooy fiicnaan lahayd, ey inuu cuno gaaro ku dhaco. Marka khitaabullaahi waxaa weeye waa khitaabu xukun, khitaab waxaa weeye qadiim ah oo nafsi ah, ay halkaas loo ordahayaan. Laakiin Ahlusunna jamaca waxay ku leeyihin khitaabullahi, kalaamullahi waxaa weeye waa sifa Alle subxaana wa tacala u leeyahy, sifa daatiya waa sifa ficliya, waa sifa daatiya waana sifa ficliya. Sifa daatiya, Alle subxaana wa tacaala kalaam waa leeyahay wey, waana ku sifaysan yahay, daat ahaantiisu ku sifaysan yahay, waana ficliyo. Maxaa la yidhaha? Yukhaatib mataa shaaa liman shaaa. Hadda aan joogno Alle subxaana wa tacaala waa hadlayaa, oo yuu la hadlaya? Malaa'igtiisu la hadlaya, amar buu bixinaya, meelelo roob ku sii daa, oo meeleble xagga maxaa la yidhahda midka nafta ka qabo, oo midka qolada saa hala sameeyo, oo qolada badda ha lagu kiciyo, oo kuwaas maxaa la yidhahda dhulka ha lala rogo. Amar baa socda. Xawaadida koonka ka socda maxay ku socota? Amar kuma socoto, ma iska dhacaysa mise dad baa iska qolo kala iska wada? Hadduu hadda maanta nebi joogi lahaa, hadda haddii nebi nala joogi lahaa, soo nebiga Alla lama hadleen? Ha, hadduu nala joogi lahaa wallahi. Sidaa daraaddeed Nebi Axmed markuu joogay Alla subxaana wa tacala soo lama hadlaynin? Lala kor loo qaaday fooqa sabca samaawaat buu Alla la soo hadlay. Marka khitaabullaahi Alla hadalkiisa wey. Marka khitaabka iyo hadalku waa sifo Alla subxaana wa tacala daatana uu sifaysan yahay, ficilanoo markuu rabo ayuu hadlaa oo ciduu rabona la hadlaa. Ayib, khitaabullahi Alla hadalkiisii wey. Ayib, taa marka madhabka Ahlusunnana waad fahantay, waxba intaa ka badan sii aadi mayno. Khitaabkii iyo hadalkii almutacalliqi ku dheganaa oo qabanaya wey, yaa ku dhegan yahay oo waa qabanaya oo waa taabanaya. Khitaabkaas xaggee buu taabanaya oo qabanaya? Bificli lmukalafi, qofka mas-uuliyadda la saaray oo hawl loo diray ficilkiisuu qabanaya. Mutacalliq marka haddii lagu yidhi waxaa weeye lagama hadlahayo weeye ficil mukalaf. Haddii lagu yidhi lagama hadlahayo mukalafiinta daatadooda. Adiga daatadaadana aad tahay Xasan iyo Cali iyo Faarax iyo aad tahay, waxba kuma xirno. Laakiin maxaa wax ku xiran yahay? Bificilka waxaad samayso. Waxaad samaysaa xukun lagu riday, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma waajibba, ma makruuhba, ma mubaaxba, ficilka adigu aad samayso. Sidaa darteed wax dawaatidaana oo ku xiran ma jiro. Alxukmu yatacallaq bilafcaal laa bidawaatihi. Sidoo kale hadda lagama hadlaayo afcaal ullahi caza wajal iyo daatada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo asmaadiisa sifaatkiisana meeshan loogama hadlaayo. Huna waxaa laga hadlaya khitaab ullahi almutacalliq bificli mukalaf, ficilka mukalafka uu samaynayo ayuu ku hadlaya. Maantoona haddaad aamusanto halkaa fadhido, annaga hawl noo taalla maaho, laakiin markaa hadasho muxuu ku hadlay baan leenahay. Hadalkaagu hadduu yahay waxaan shareecada ku badnaanayn, baatil buu ku hadlay baan leenahay. Haddaad ku hadasho hadal waajiba ama sunna ama khayr tawxiidsato, laa ilaaha ila Allah muxamadan subxaana walxamdulillah, waxaan leenahay khayr buu ku hadlay. Haddii aad shay iska mubaaxa ku hashay, mubaaxa ku hashay baan leenahay. Laabudda ficil waa in lagaa helo. Taa waa inaad fahamto. Ficilka waxaa soo gelaya, la soco, alficla markii lagu yidhaahdo waa inaad u fahamto ficilka waxaa ku jira yashmalu alficla walqowl. Intabi sheekh, hunaa markii lagu almutacalliqu bilficli, ficilkan waxaa ku jira qowl iyo waxaad weerad ku hadasho iyo waxaad ka samayso gacanta, lugta, afcaasha aad samaysa ku jira, carabka aad ka samayso, jawaarixda. Marka alficl yashmal alqawla walficl, labada kuu shamlinaya. Ayib, lanno qowlku waa ficlu, qowlku waa ficlu, qowlku waa ficlu. Haddiise qowlku uusan ficlayn, dee maxaaba soconayaba? Qowlku waa ficil, inaad la timaaday, inaad ka joogsaday, intaba soo gelay. Marka qowlkuna waa ficil oo kuu shamlin inaad la socoto. Ayib, aan ka socono. Qowl maxaa ficilka bificli mukallaf baa lagu, mukallafka waa laga hadli doonaa, waana la sharxi doonaa. Mukallafka waa laga hadli doonaa, waa la sharxi doonaa inuu yahay baaliq caaqil ah iyo wuxuu ku tacalluqoo dhan uu keeni doonaa. Marka waxaa ku baxaya Hadduusan qofku mukalaf ahayn, meesha isaguna waa kaga baxay. Qofku laabudda an yakuuna mukalaf, inuu yahay mukalafkina waa inuu yahay baaliq caaqila, waa inuu yahay uu keeni doono insha Allahu tacaala. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye lala hadli maayo xayawaanaadka, lala hadli maayo jamaadaadka, lala hadli maayo waxaasoo dhan hadda meeshan looga hadli maaye. Qofku inuu mukalaf yahay wey oo mas-uuliyad uu qaadi karo, qaban karo. Iqtidaa'an buu ku yidhi. Iqtidaa waxaan idhi bimacnaa iqtidaa bimacnaa dalab weeye, waxbaa lagaa dalbahayaa. Dalabkaa marka iqtidaaga afar masala ku jirta. Dalabku afar masalo iska saaran yahay. Talabu lficli aljaazim, maa talabahu shaaricu talaban jaaziman kaan oran jirnay wey, oo muxuu noqonaya midka isaga? Alwaajib, alaysa kadalika? Maa talabahu shaaricu talaban jaaziman halkaa uu kugu jira, liannahu iqtidaa waa talabu. Sidoo kale waxaa ku jira manduubkii, maa talabahu shaaricu talaban hayra jaazim, isna waa kugu jiraa. Ayib, waxaa ku jira taxriimkii baa ku jira, muxuu ah isaguna? Maa nahaw sharcu nahyan jaaziman, asaguna waa kugu jiraa. Ayib, maa talabahu shaaricu tarkahu talaban hayra jaazim, isagana maxaa kugu jira? Makruuhi baa kugu jira. Afartaas halkaas ku jira, wuuna sharci doonaa oo la faahfaahin doonaa. Aw takhyiiran haddii waad iska garanaysaa, waa ibaaxadii wey, ama samee ama ha samayn wey, aday kuu taala. Takhyiir, ifcal aw laa tafcal, aday kuu taallaa. Ishkaal baa marka ku jira. Waxaa la leeyahay, see marka loogu tirinaya ibaaxadii axkaamta loogu tiirin karaa? See axkaam loogu tirin karaa? Marka jawaabo kala duwan bay bixiyaan, qolob meel bay ku dhufataa. Jawaabahaas waxaa ka mid ah, waxaa min baabi taqliib weeye, min baabi taqliib weeyo, maadaama tiradaas afarta ayaga ay sax tahay, laakiin midkan asaga waa min baabi taqliib oo waxba takliif iyo yuusan xukunba ku jirine, laakiin tiradaa lagu buuxinahayaa. Qolo kale waxay dhaheen maya, takliif baa ku jiro oo waxaa la rabaa laabudda an tactaqida biibaaxatihi, inuu shaygaan mubaaxa yahay oo bannaan yahay, in la sameynaa ay bannaanta, in laga tagana ay bannaan tahay, inaad ictiqaadiso waa xukun bay dhaheen qolaa yiri, waa xukun. Marka ishkaalad noocaas waa ku jiraan, ishkaalad noocaas waa ku jiraan. Almuhim, marka ka soconno, maadaama uu wax badan ka furfuri doono, ina ayaa waa furan tahay. Wamaa jaa wixii yimid marka axkaam midan maxaa loo yaqaanaa marka? Alaxkaam leesh, axkaam alkhamsa. Alaxkaam alkhamsa haddaad maqasho tusaalehan masalaad kutub fiqi ku aragtay, lagu yidhi tajri calayha alaxkaam alkhamsa, tajri calayha, masaladan waxaa ku dureersanaya alaxkaam alkhamsa, inay waajib noqotaa laga yaaba, inay manduub noqotaa laga yaaba, inay xaaraam noqotaa laga yaaba, inay karaahad noqotaa laga yaaba, inay ibaaxa noqotaa laga yaaba. Wa minhaa waxaa ka mida masalatu nikaax, alaysa kadalika? Minhaa masalatu nikaax baa lagu leeyahay. Marka axkaam alkhamsa haddaad aragto waa shantaa wo. Haddii lu axkaam takliifiya, haddii lu sidoo kale maxaa weeye? Waa un shantaas wo. Axkaam takliifiya, axkaam alkhamsa waa middaa iyadaa ka soconaya. Wamaa jaa wixii yimid buu ku yidhi. Marka mar haddii axkaam takliif ama axkaam alkhamsa uu ka gudbay, wuxuu rabaa qaybtii labaad oo xukunka loo qaybin jiro, la odhan jiray alxukmu yanqasimu, aanu hore usoo marno kutubtii hore aan kusoo marnay, alxukmu yanqasimu ilaa qismayn, xukmu takliif waa xukmu eesh? Wadci. Wadcigii buu rabaa hadda inuu gacantaada ka bixiyo. Wuxuu ku yidhi wamaa jaa wixii yimid min alkhitaabi, liannu khitaabka waxaa loo qaybinayaa alkhitaabu takliifi wa khitaabu alwadci. Sidaa daraaddeed buu u baahday inuu ka hadlo xukunka laftiisa. Waxaa loo qaybinayaa xukmu takliifi wa xukmu lwadci. Xukun haddaad ka hadlaysana xukmu lwadci, xukmu takliif baad u qaybin. Khitaabka haddaad ka hadlaysana khitaab alwadci wa khitaab takliif baad u qaybin. Marka meeshaad u dhaqaaqdaba waad ku qasban tahay inaad xalay ka hadasho. Marka xukunkiina uu ku jiraa, khitaabkiina uu ku jiraa weye xukunka wadciga. Wamaa jaa wixii min alkhitaabi hadal a yimid wadciyan min alkhitaabi, khitaab illahi caza wajal. Intaana ka tegin khitaab ullahi caza wajal, hadda waxaa la soo yidhi fahuwa khitaab ullahi baa leeyahy. Weyna khitaab rasuul calayhi salaatu wasalaam? Weyna khitaab rasuul? Ila hadda waxaa la soo yidhi fahuwa khitaab ullahi baa la yidhi. Weyna khitaab ullahi caza wajal? Hoos uga nicmaysan yahay, waa raxwa, jazaaka Allahu khayr. Lianna waxay ku leeyihiin khitaabullaahi baa la yidhi, laakiin khitaabkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo khitaabka malaa'igtu waxaa weeye daalaani weeye calaa khitaab ilahi, khitaabkay ku tusahayaan. Mar haddee iyagu waxay ku tusayeen khitaabullaahi oo ahaa, ayagii tartiib baan ka leexanaynaa, hoos bay kaga nimcaysan yihiin, hoos bay kaga cadfan yihiin, bimacnaa waa ku qadiran yihiin. Waxaan leenahay khitaabullahi baan iska dhahaynaa, liannu khitaabka Nebi Maxamed iyo hadalka Nebi Maxamed wuxuuna tusi lahaa Ilaahay baa saan yidhi, Ilaahay baa waxaan reebay, Ilaahay baa waxaan amray, hawshaasuna tusi lahaa. Xadiista Nabiga calayh salaatu wasalaam waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo min idni illahi caza wajalla, wa biidni illahi caza wajalla.
Waa loo ogolaado, waa la siiyey. Sidaa daraaddeed iyaduna khitaabullahi ay dhinac kale ka soo gelaysaa. Sidaa daraaddeed khitaabullahi haddii la yidhi khitaabka nebigu calayhi salaatu wasalaam daalun calaa khitaab illaahi buu ahaa, marka waa iska goynay. Qola saas ayay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku jawaabayan, lakin waxaa ka fiicnaan lahay qaadi Imaam Birmaawi inuu yidhaahdo fa huwa khitaabu shaaric inuu yidhahdo. Hadduu khitaabu shaaric hadduuna odhan lahaa, ishkaalkaas lagama badbaadeen, ha meesha ka bixi lahaa. Lianno shaaric markii la yidhaahdo, shaaric wal musharic, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mubaliq canhu ka ah oo ummadda gaarsiinaya soo wada geli lahaa. Marka laytow hadduu odhan lahaa fa huwa khitaabu shaaric hadduu odhan lahaa, waxaa weeye ishkaalka asaga iyo hawshaa ma timaadeen. Ma ka socon. Wamaa jaa min alkhitaabi wadciyan, xaala kowni wadci uu yahay, khitaab wadci ah oo la leeyahay haddii qoraxdu suusho duhur baa ina haya, hadday qoraxdu dhacdo maqrib baa ina haya, haddii hawshaas ay timaado saas saas wey, hadday gabadhu dhiig hesho salaaddii bay ka tegaysaa, haddii bishii Ramadaan ay soo gasho soom baa ina haya, hawsha haddii bishii xajku ay dhalato xaj baa ina haya. Hada khitaab waa khitaab wadciya wey, khitaab wadciya wey. Khitaabka wadcigaa marka adiga wax lagaa rabo ood adigu xasilinayso oo lagaa doonaayo ma aho, laakiin markuu yimaado baad arkaysaa. Adigu salaaddii maqrib say u gasho qoraxda ma soo jiidi kartid, qoraxdaan ridaya galabta maqribkaan dadejinaya saa waqti hore u tukan adigu ma oran kartid. Hawshaas ma laa istidaacata laka, awoodda adigu leedahay maaha. Marka wamaa jaa min alkhitaabi wadciyan fahuwa khabarun buu ku yidhi, waa war laguu sheegaya, khabar war laguu sheegaya wey. Khabar hadduu yahana laa takliifa fiihi, iskuma shaqayn kuma jirta wey. Ayib, takliif maxaa la yidhaahdaa? Atakliif waxaa la yidhahdaa maa fiihi alkulfa walmashaqa baa la yidhahdaa. Takliif waxaa la yidhahdaa maa fiihi kulfa, waxay shida ku jirto, culays ku jiro, walmashaqa, culays dhib ku jiraa la yidhahdaa. In la yidhahdo marka alaxkaam sharciya, in la yidhahdo alaxkaam takliifiya la yidhaahdo, waxaa weeye wadaadada muxaqiqiinta oo suufiyada ah oo shareecadana fahmay xagga suluuga iyo akhlaaqiyaadka iyo suhdiga iyo alla lagu xidhnaa si fiican u fahmay waa diiday. Waxay dhaheen in axkaamta shareecada la yidhahdo waa takaaliif, takaaliifna macnaheedu yahay mashaqo weeye, waa culays weeye, diidna bay wax saxana maaha. Ilaahayna ma oran, rasuulkiisuna ma oran, waxaa weeye waa diidna hawsha ayada. Marka aayaad Qur'aan Suurat Albaqara aakhirkeeda iyo baqola daliilsadeen, waxaa leeyahay midaasu macnaheedu waa xukm culays ku jiro bay dhaheen, xukun culays ku jiro, laakiin maa laa yutaaqiya midna maaha. Iyo lafta waa laga niqashay, waa laga diiday. Marka Nebi Maxamed alayh salatu slam salaada wuxuu yidhi shanta waqti la tukanayo, Nebigu alay slam wuxuu yidhi arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaal noogu raaxee baa la yidhi. Wixii nebigu alay xadiiska nebigu muxuu yidhi wajucila quratu cayni fi salaa. War salaaddii lagu qabowsanayay oo qalbigu ku degaayay oo adduunyo iyo cadaabkeeda iyo mashaakishoo dhan inta laga soo caro lasoo weysto masaajidka la gelahayay oo gurigaaga intaad istaagto aad tukanaysay dhowr ragcadood oo qur'aanka akhrisay oo lagu qabay, lagu degay, lagu seexanayay, mashaakil iyo mashaqaad iyo takaaliif iyo maxaa la qoorta ka saar iyo soconaya maaha. Hada waa saxiix in shareecada takaaliif lagu magacaabo waa istilaax gadaal ka yimid oo ay muctasilo iyo mutakalimiin iyo balaayo ay wataan. Shareecadu marka waxaa weeye waa fududahay, waana yusri weeye. In hada diina esh yusrun walan yushaadda axadun ilaa qalab. Marka Nabi Maxamed kuu sheegay in hada diina yusrun, diintu waa fududahay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri, diintu waa fududahay, diintu culaysna maaha, mashaqana maaha, takliifna balaayana kuma jirto, laakiin waxay diintii bay ku adkaynaya. Marka wuxuu ku yidhi fahuwa khabarun weeye, waa war laguu sheegaayo. Oo khabar see u yahay? Waxaa lagu leeyahay idaa zaalat shamsu min kabadi samaa'i, waxaa ku haya hee salaaddii duhur baa ku haysa, hooskaagu markuu laba jeerjibaarkeed gaaro casar baa ku haya, qoraxdu marka idaa wajabat ishamsu waxa way maqrib baa ku haya. Calaama khabar wey, waa calaamaad wey, calaamaadkan baa fiirsanaysaa wey, adiguna shuqul male ma keenaysid. Marka fa huwa khabarun weeye, laa takliifa fiihi, isku mashaqayn iyo mas-uuliyad laysu diray kuma jirto wey. Falidaalika sidaa daraaddeed oo takliif uusan ku jirin oo uu khabar yahay, lam yakhtasa khaas kuma noqonin khitaabkii wadciga ahaa bificli mukalafi, qofka mukalafka oo caaqilka oo baaliqa oo daakirka ah kuma gooni noqon. Ee maxaa soo wada gelaya? Xataa xoolaha soo gelayo. Hadday beerta hebel, beerta Cali, hadday daaqdo lo'da Cabdulaahi ay daaqdo oo ku sii daayo, lo'du iska daaqdo ama asagu uusan la joogin uu dayaco, lo'daan ninkii iska lahay Cabdulaahi ahaa ma laga magdhabayo mise laga magdhabayo? Laga magdhabaya.
Mag baa laga qaadaya, xoolaa laga jiidaya, beertii baa la qiimaynaya, dadka beertii qana meeqa ka soo baxday, meeqay ahayd, meeqa qarash ku baxay, xoolaa lagaa qaadaya. Oo hebel allow, wadaad allow, lo baaba daaqday, maanaa daaqay. Hadduu ninkii inta maxkamadda taga Cabdullaahi yidhahdo lo'da beerta Cali oo lo'daydii daaqday, hadda anigu maanaa daaqay, kitaab baan ka maraya keena inaanan daaqin beerta. Qaadiga dadka meesha jooga waxay leeyihin ninkan waa waalan yahay, isbitaal hala geeyo. Limaada? Lo'daanu haddii ayada la dili lahaa oo dhib loo geysan lahaa, ma soo ordi lahaa, ma soo qaylin lahay? Haa wey. Haddii lagu yidhaha ka warran niyo anigu adiga kuma taaban kumana dilin, sacaasaan dilay, mana anigu ku taabto, maxaad la qaylinaysaa? Maxaad odhan lahay markaad qayliso? Iswaashay wuxuu ku yidhi oo ninkan sacaygii uu dilay, sacaygii uu saa yidhi. Yani wuxuu yidhi kitaab waxaan ku maraya inaanan ku taaban, sacaas caarcaar kalo halkaasa yaan anigu toorey ku dhufto, bur ku dhufto, maxaad igu qaylinaysaa? Hawsha marka la yeeli maayo sheekh, hawsha ayada wey. Shareecada iyo axkaamta adigu dhinacaad inta lagugu dhigaya. Dadka fuqahada iyo culummada iyo qudaaduna doqomo ma aha, waa dad caqli leh. Ha, markuu saa ku andacoodo yidhahdo aniga lo waxba ma daaqin, bal yaa waxaa la leeyahay ka waran saca haddii lug laga jebin lahaa, maxkamadda oo hebel uu ka jebin lahaa, Cabdullahi uu ka jebin lahaa, ma imaan lahayd maxkamadda? Soo dacwoon mise ma soo dacwoon? Haa, waa soo dacwoon lahaa. Haddii madaa lug lagaa jebiyey, maxaad la qaylinaysaa? Ma iska joogto, sac baa lug laga jebiyey, iska joog, waxba socon maayo. Marka wuxuu ku leeyahay marka ficilkan waxaa soo gelaya khitaabka wadciga khaas kuma aha dadka iyo bini aadanka iyo mukalafkana la soco. Mukalafka kownuhu waxaa laga rabaa inuu yahay insaan wax laga hadlayo. Mukalafka iyo qofka laga hadlayo waa inuu kownu insaan yahay. Tahay annagu hadda jinka ma hadlayn, laakiin jinka laftiisa wuxuu ku jiraa saqalaynka ku jira waxyaalaha noo shaqay, laakiin annagu ma aragno umana jeedno, laakiin dad arko muslimiinu waa jiraan oo dee nebigaaba arkay saxaabada. Marka falidaalika lam yakhtasa bificl mukalaf. Waa inaad fahanto waxaa ku jira xayawaanaadka baa ku jira, qofkii waalan, nin waalan hadda hadduu wax jajabiyo, nin waalan hadda soo galo uu nin daqro ama wax sameeyo ama masaajidka wax ku sameeyo, maxaa la samaynaya? Qaraabadiisa eelkiisa laga qaadaya, laakiin asaga dhib loo geyn maayo, la xiri maayo, la dil maayo, waa la iska qabanaya tartiib. Laakiin qaraabadiisa loo imanaya, waxaa la leeyahay war wadaad buu mobile ka jabiyey, wadaad buu daqree, bal maxaa la yidhahda keena xoogaa keena la oran haya. Ha, marka waa qaban haya, ile waa asbaab bay ku xiran tahay, asbaabtaasay ku xiran tahay. Sababku muxuu yahay? Qof baa dhib u geysatay, qofka laabudda waa in la helo, qofka waa in la helo laabudda mawlaxadiisa iyo magtiisa waa in la helo. Laakiin asagoo aatima ka socon. Waqad kharaja waxaa ka baxay buu ku yidhi, waqad kharaja waxaa ka baxay min hada tacriifi masaa'ilu baa ka baxday. Tacriifka aan kuu soo sheegay masaa'il baa ka baxaysa, wahiya casharatu inuu yidhahday ahayd. Qaadi Imaam Baydaawi haddii lagu xukumahayo khutat lbaxthi jaamiciyiin akademiyadda, waxaa la odhan lahaa khata baa ku jira, waa lagu celinaya, wejiga looga dhufanaya. Limaada? Liannahu muusan sheegin kam hiya almasaa'il. Inuu yidhahdaa laba wahiya casharatun, waqad kharaja min hada tacriifi masaa'ilu wahiya casharatun, mas'alatu ula kabacdan uu sii daayo. Laakiin qaada Imaam Bayda, Imaam maxaa la yidhahdaa Birmaawi, asaga ka nambar weyn xalay jaamiciyiin iyo dakaatiro waxba agtiisa uma yaalla, isaga dardaraya. Ayib, hawsha asaga uma taalay. Alula masaa'isha midda hore, liannahu warbadnimaa ku jira, warbadnimaa ku jirta. Mar haddii lagu yidhaha masaa'il baa ku jirta, masaa'isha unbaad sugi wey. Aluulaa baa lagu yidhi, kabacdi hadhow sida loo wado 10 markuu gaaro hadal kalaa bilaaban doona, waxaad garan doontaa almasaa'il alatii kharajat min atacriif annaha kaanat cashara in ahayd. Marka adigu maxaa tahay, madoqon baa tahay, waaba imaan doontaa, suga masaa'ishu, masaa'ishu. Ayib, alula, masalatu lula waxaa weeye laa xukma, xukma uma sugnaanin lilcaqli, caqligu xukun ma leho, caqligu wax xukuna ma leho. Oo tee caqligu shaaric iyo xaakim asagoo xalaalaynaayo oo wax taxriiminayo oo kana dil kana daa kana siib kana saar dhahay maaha. Laakiin caqligu waxaa weeye aalad Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka siiyey lagu fahmo ashyaada iyo nolosha iyo adduunyada lagu fahmo, khitaabka lagu fahmo, khitaab Ullahi caza wajal lagu fahmo, khitaab unnaas lagu fahmo, kaa isagaa wey. Marka laa xukma lilcaqli. Ayib, hadda intaa uu yidhi waa sax weeye, laakiin asagu wuxuu intaa masaa'ishan uu soo wadoo dhan waa masaa'il Ashaacira isku hayaan, Muctasila isku hayaan. Marka weerar adag baa bilaaban doona, u fiirso. Ayib, wuxuu ku yidhi id cilladu waxaa weeye xukunka xukun uusan ugu sugnaanin lilcaqli uusan ugu sugnaanin, cilladu waxaa weeye id cilladu waxaa weeye uusan caqligu uusan xukun lahayn, laa yastaqilu lama madax bannaanaanayo, laa yastaqilu caqlu, caqligu lama madax bannaanaanayo biidraaki ee bimacrifati wey, inuu garto xusna alficli, ficilka wanaaggiisa inuu garto wey. Ayib, hadduu wanaaggiisa gartana abaal uu markaa ka ratibo wey. La soco, idaa carafa xusna alficli yuratib eesh athawaab wey, ajar iyo maxaa la yidhaha in lagu dalacsu ka ratibaya. Walaa qubxahu ee qubxa alficli, qubxahu ee qubxa alficl, Hadduu qubxigiisa uu gartana, yuratib calayhi alciqaabu, ciqaab uu ka ratibo xukunkaas hawshaa iyada male. Ayib, markaasuu marka muxuu ku yidhi? Id ciladu waxa laa yastaqilu, lama gooni noqonayo caqligu, biidraaki inuu haleelo, bimacrifati inuu haleelo ama garto xusna alficli, ficilku inuu wanaagsan yahay, walaa qubxihi, xumaantiisa, almutaratibi oo ka dhalanahayay calayhimaa dushooda. Xusnigaas iyo qubxigaas waxaa ka dhalanaya, almutaratib uu ka dhalanaya calayhimaa, ay cala alxusni, xusn alficli, wa qubxi, qubxi alficl, waxaa ka dhalanaya almadxu, ammaan baa ka dhalanaysa. Almadxu in lagu ammaano oo lagu yidhaha waad fiican tahay, ficilkii la ammaano, qofkii sameeyey la ammaano baa ka dhalanaysa wey. Aw damu, cambaarayn iyo ceebayn baa ka dhalanaysa wey, ficilkii la ceebeeyo oo la cambaareeyo iyo qofkii la yimid. Ayib, wain istaqalla, intaa marka hadalkaa wuu joojiyey. Hadalka marka wuxuu ku yidhi wain istaqalla, xataa haddii aan dhahno caqligu waa la gooni noqonaya oo waa garanaya xusniga qubxiga, macno kalaan ku fasirayna annagu, macno kalaan u leexinayna. Wain istaqalla alcaqlu, caqligu hadduu la gooni noqdo biidraaki alxusni waalqubxi weeye, waxaan ku fasiraynaa biidraaki wain istaqalla caqluhu, caqligu hadduu la gooni noqdo biidraaki alxusni, bimacrifati alxusni waalqubxi hadduu la gooni noqdo, bimacnaa baan ku fasiraynaa. Hadduu xataa haleelo, bimacnaa baan ku fasiraynaa. Wain istaqalla alcaqlu biidraaki, bimacrifa alxusna waalqubxa, xataa hadduu garto oo haleelo, waxaan ku fasiraynaa bimacnaa mulaa'amati abci, dabcigu inuu u cuntamo, wa munaafaratihi, munaafarati abci, dabcigu inuu ka cararayo. Waxaan leenahay xusniga iyo qubxiga xataa caqligu hadduu haleelo, annagu waxaan ku fasiraynaa inay tahay dabeecadda bini aadamku wax u roon iyo wax macaan iyo waxay doonayso markii la siiyo, waxaan leenahay dabcigii buu cuntamaa, wuxuu leeyahay waxaan wax wanaagsan wey, alla waxaad siisay malabkaad siisay macaanaa. Marka xusnigaas waxaan leenahay liannu malabkan iyo macaankan iyo sonkortan iyo timirtaanu dabcigiisaa rabo, dabeecaddiisaa rabto, jeclaysanayso. Ayib, wa munaafarati, munaafaratu abci, dabcigaa ka cararayo oo maxay tahay? Qof iska beri ah oo halkaa iska taagan ayaad nabar ku dhufatay, toori baad gelisay, dabcigu marka waa ka cararaya. Ninku maxaa muxuu ninka u dilahaya, muxuu ku samaynaya? Dabcigi waa ka cararaya. Dab baa lagu dhejiyey, caac buu yidhi, dabcigi waa ka cararaya, dhibsanaya. Korontaad ku qabata, waa ka cararaya, dabcigi waa dhibsanaya. Marka koronto in qofka lagu qabto ama dab lagu qabto waa ficil aad u liito, qabiixa wey. Maxaa laakiin maxaan ku garannay? Lianna qofka dabeecadiisa iyo jirkiisa iyo jismigiisaan yeelayn oo kohanaya oo diidaya oo ka cararayo oo ka boodayo. Marka waxay dhaheen wain istaqalla, hadduu caqligu xataa uu la madax bannaa biidraaki alxusn waalqubxi, waxaan ku fasiraynaa bimacnaa waxaa laga wada mulaa'amati inuu u cunto. Mulaa'amadu waa inuu ku habboon yahay oo u suubamo oo u qalmo wey. Mulaa'amatu abci, adiga dabeecadaadii iyo doonistaadii iyo waxaad danaynaysay iyo wa munaafaratii dabciga wuxuu ka cararahayay ayaa u cuntanta wey hawsha weeye. Wixii u wanaagsanaana waxaan leenahay waa naftiisa u cuntantahay, wanaag weeye baa la dhahaya. Wixii xumaanana oo naftiisu ay ka carartana waa qubxi baa la odhanaya. Ayib, saa baan ku fasiraynaa, laakiin dhihi mayno caqligu wuxuu gartaa xusniga iyo qubxiga iyo xusnigu gartaa, dhihi mayno, waa diidnay. Hawsha maxaa ku bixinaya inay caqliga dagaalka ay la galaan? Muctasila didkooda wax ayagu diidahayo o dhan uu sheegi doonaayo yaa waxay leeyihin caqligu waa xukun buu ridahaya. Waxaa leeyahay caqliga markuu hadda ku leeyahay laa xukma lilcaqli, muctasila waxay ku leeyahay caqligu xukun buu leeyahay, caqliga xukun go'aanka gaaraya, sharciguna waa adkaynaya, waa sii muujinaya. Masha miyaad garad? Caqliga Cabdullaahi iyo Geedi iyo Xasan iyo Faarax iyo Faadumo xukun buu ridahayaa oo aayaadka Qur-aanka iyo xadiistuna way sii naashnaashana, waxay leeyihin waa runtiisa, gohead, hore u soco. Marka hore hawsha caqliga isla socod baa caqligaa watay, laakiin sharcigu yu'ayid wa yu'akid weeye, war sii socow. Adoo geeli la jooga haddii lagu yidhahdo war geeli yuusan lumin oo saas samee, haddee ma geeli awalba waa la joogtee, laakiin xoogaa lagu sii dardaarmaya. Marka waxay sharciga waa la dar tiiba marka la dagaal halkaasa keentay. Laakiin madhab sunna wal jamaca qabaan maa la soco sunniinta ay qabaan. Wa bimacnaa sidoo kale aan ku fasiraynaa sifat alkamaal, sifat alkamaal, sifo dhammaystiran. Haddii la yidhahdo hebel waa caalim, waa sifo dhammaystiran, waa sax wey. Waxay dhaheen marka hadda sifatulkamaal waa xusni weeye. Marka waxaan leenahay xusniga waxaan ku fasiraynaa inay tahay sifo kamaal oo wanaagsan oo meel sare aan ku fasiraynaa. Iyo wa naqsi, waa sifatu naqsi, sifo liidata inay tahay waan ku fasiraynaa. Qubxiga waxaan ku fasiraynaa inuu yahay sifo liidata. Haddii la hebel waa jaahil, waxaan leenahay jahligu waxaa weeye waa sifo liidataan ku fasiraynaa. Warkaas ay Ashaacira daldaleen, warka asaga ayay Ashaacira daldaleen.
Marka caqli sifa masaladan iyada fi kutub usul fiqh waxaa loo yaqaanaa masalatu, waxaa loo yaqaanaa altaxsiin wataqbiix alcaqliyeyn. Altaxsiin wataqbiix alcaqliyeyn baa loo yaqaanaa. In wax la wanaajiyo, in wax la xumeeyo oo caqliga loo nisbeeyey ayaa la isugu hayaa. Marka Ashaaciro iyo Muctasilo, Muctasila meel bay marto, waxay dhaheen caqligu waa xukumahaya, waana waxaynaya, waana xaakim, waa kala tuuraya, sharciguna waa ta'kiidinaya. Waa taan idin soo sheegay, waana war baatilo. Ayib, Ashaacira iyaguna digtooda ku dhufteen, waxay dhaheen caqligu wax xukuna oo uu leeyahay ma jirto, walow qaarkood ay marka dambe ka soo noqdeen. Caqligu wax xukuna uu leeyahay, xukun faa'iideynaya ma jirto, taxsiin iyo taqbiixna lama imaan karo, mana garan karo taxsiinka taqbiixaasu ama Ilaahay subxaana wa tacala xaqiisa ha ku tacalluqo iyo afcaashiisa, ama afcaal mukalafiin ha ku tacalluqo, xaqa Allah ku tacalluqo ama xaqu makhluuq ha ku tacalluqo, la kala qaadi maayo. Tusaale ahaan, haddii la yidhahdo war caqliga bini aadamku muusan garan karin shirkiga xumaantiisa, tawxiidka wanaagiisa, sidqiga wanaagiisa, beenta waxaa la yidhaahdaa xumaanteeda, howlaha ka war haddii la waxay ku leeyahay maya, ma garan karo caqligu. Ashaacira ma garan karo. Haddii shirkiga xumaantiisa waxaan ka sugaynaa oo keliya Alla inuu yidhahdo shirkigu waa xun yahay, iska ilaali. War qofku maxaa la beri ah in la ciqaabo oo la garaaco oo la dilo, caqliga bini aadamku inuu suuraysan kara inay dulmi iyo gardarada xunta inay caqligu suuraysan, maya, ma suuraysan kara buu leeyahay. Mushkila sheekhu, ma suuraysan karo. Warkaasay hadda taagan. Marka war badan oo noocaas ay daldalhayaan. Marka maxaa marka warka Ashaaciradu hadda halkan ku sheegaya waa baatil, waxba kama jiraan weeye. Midka Muctasilada warkiisaba iska badbaada. Maxaa saxa? Caqliga xusniga iyo qubxiga caqligu wuu garan karaa, wuuna fahmi karaa, wuuna ogaan karaa. Xusni iyo shaygan inuu qabiix yahay, beentu inay xun tahay, sidqigu inuu wanaagsan yahay, tawxiidku inuu wanaagsan yahay, shirkigu inuu liito, dulmigu inuu xun yahay, cadligu inuu fiican yahay, caqligu waa ogaan karaa, waana xukumi karaa, waana garan karaa. Alxusna walqubxa caqligu waa garan karaa. Huna marka caqligu waa garan karaa markii maxaa lagala socdaa? Ashaacira iyo ahlu khayrka, waxaan leeyahay Muctazila ahlu khayrka, halkaa waa la garan karaa, waa laga wada socdaa. Maxaa lagu kala degayaa? Ashaacir meeshay ku dhaheen, Muctazila ay ku dhaheen xukumuu ka raa caqliga xukumahaya ciqaabka iyo jazaha iyo abaalmar thawaabka caqliga xukumahaya, ahlu khayrku waa diideen iyo sunniyiintu waa diideen. Maya bay dhaheen, in wax la ciqaabo oo ciqaab noocaasa laga ratiba la yidhaha, thawaab noocaasa laga ratiba la yidhaha, sharcigaa looga dambaynaya. Caqligu, alcaqlu fahima ana hada xasan wa ana hada qabiix, laakiin in la yidhaahdo qabiixa noocaasa xukun noocaasa ha lagu rido, gacanta ha laga gooyo, lugta ha laga gooyo, intaa shaabuga ha lagu dhufto, yaa looga dambaynaya? Sharcigaa looga dambaynaya. Qofkaan wanaaggaasu sameeyey, wanaagga waa sax, waan garanay weeye, wanaaggaasu sameeyey, saasuu sameeyey, abaalka la siinaya intuu la eg yahay sharcigaa looga dambaynayo, sharcigaa looga dambaynayo. Marka labadooda midna warkooda waxba kama jiraan, warkooda waxba kama jiraan. Marka culimmaduna aad bay uga hadleen waqti badan. Marka waa mas'ale dakhiila ku ah usul fiqiga oo iska dhib badan. Kabacdi mas'ale iyada calaaqa lele ayuu kiciyey, mas'ale iyada calaaqa lele, taxsiin taqbiix caqliyeyn, mas'ale calaaqa lele kiciyeyo oo laysku hayo, ma taxsiinkii taqbiixay ka tirsan tahay, ma isaga laftiisiiba, mise waa mas'ale madax bannaan? Masale maxaa loo yaqaanaa? Kutub usul fiq waxaa loo yaqaanaa shukru lmuncim, ciddii kuu nicmaysa oo gacan kugu leh oo gallad kugu leh in loo abaalgudo, abaalgudkeedaasu ma waajib bay caqliga ku noqonaysaa mise sharcigaa laga sugaya? Masalada ayadaa buu kicin doonaa. Marka usuuliinta waxay isugu hayaan qola leh waa mas'ale madax bannaan, shukrulmuncim waa mas'ala maxaa le ka madax bannaan min mas'alati altaqbiix wataxsiin bay qola dhahaya. Qolna waxay leeyihin ma ahane, waa nafsaha, waa nafsaha iyaday miithaalto nafsa qola dhahaysa, labadu waa jiraan. Ayib, marka wuxuu ku yidhi fa shukru lmuncim, marka in loo shukriyo oo loo mahadnaqo almuncim, cidda adiga gacan iyo gallad kugu lahayd, yajib wuxuu ku waajibaya bisharci laa bilcaqli. Ciddii gallad iyo gacan kuu geysto, hiil iyo hoo kugu lahayd, in loo abaalgudo waxay ku waajibaysaa hee Alla subxaana wa tacala. Adiga soo munci, adiga soo kuma nicmay? Alla ma kuu nicmay mise kuma nicmay? Kuu nicmay, saxiix. Marka fa shukru lmuncim, allihii kuu nicmeeyey in loo shukriyo maxay ku waajibaysaa? Qof bini aadana hadduu kuu nicmeeyo, gallad kugu leeyahay, inaad u shukrido ood u abaalguddo maxay ku waajibaysaa? Yajibu waxay ku leeyihin inamaa yajibu bisharci laa bilcaqli. Ayib, warka asaga ay sheegayna waa baatil weeye, oo Imaam Girmaawi meesha uu ku sheegay waa baatil weeye. Waxaa la leeyahay sida saxiix waxaa weeye, ila isagu muctasil ridaya, sida sharciga saxda waxaa weeye shukru lmuncim yajibu bilcaqli wa bisharci, labadaba waa sax ku waajibaya, labadaba ku waajibaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Nabigu alay sl xadiis muxuu ku yidhi? Man axsana ilaykum fakaafi'uuhu. Qofku ixsaan iniin sameeye hee Fakaafi'uuhu, loo abaalgudo. Marka qofki shukru muncim yajibu bilcaqli wa bisharci weeye. Warka muctasilada waxba kama jiro, warka maxaa la yidhaahdaa ashaacirana waxba kama jiro. Sidaa daraadeed wuxuu ku yidhi walaa xukma, walaa xukma, xukun ma jiro qabla sharci, sharciga hortiisna xukunba ma jiro. Intaan sharci la soo dejin oo ambiye la soo dirin oo Nebiyullaahi Aadan aan loo waxyoon ama Nebi Maxamed la soo dirin, waxa weeye xukunba ma jirin wey. Warkaasna waa la soo gooy. Marka haddaan sharciga hortiisa haddaan xukun jirin, caqligu muxuu xukumahaya? Wuxuu xukumahaya ma jiro. Mar hadda hawsha fahan, waxaa masalada usuul fiqiga loo yaqaano xukmu alashyaa qabla sharci. Xukmu alashyaa qabla sharci muxuu yahay? Saddex madhab baa ku jirta, waad garanaysaan. Waxaa weeye waa taxriim iyo waa ibaaxo iyo tawaquf. Waa bannaan tahay alashyaada xukmadu waxaa weeye qabla sharci waa ibaaxo. Qola waxay dhaheen maya, ma ibaaxo ma ahane, waa xaaraan mamnuuc. Qola waxay natawaqaf, ma garanayna annagu waxay tahay. Saddex madhab baa ku jira. Madhabka ugu fiican wuxuu ahaa in la yidhaahdo alibaaxa, alibaaxa. Qola tawaquf kale waxay dhaheen adila iska keena hardiday, meel u jiidna ma garanayno, marka waa isaga tegaynaa, waa ka istaagaynaa. Ashaaciradana u badan, ashaacira ayaana u badan halka asaga madhabka asaga qabto, madhabka asaga ashaacira qabo. Xataa haddii la yidhaahdo bacda sharci, haddii la yidhaahdo, haddii bacda nuzuuli sharci oo qabla wuruud sharci la yidhahdo, shay baa la helaa, taxriim lama hayo oo taxliil lama hayo oo waxba lama hayo, maxaa la samaynayaa? Qola waxay waa la isku qabta shaygan haddaan la garanaynin, shareecadu markay soo degto, hadda aan joogno baan shay aragno, shaygaas wax taxriiminaya ma hayno, wax taxliilinayana ma hayno, waa maskuutu canhu, maxaan samaynaynaa? Qola waxay dhahan asal baan la aadayna, muxuu ahaa? Asal ashyaa baan ku xambaarayna oo asal ashyaa ibaaxa wey. Qola halkaas u jiiteen. Qola kale meel kale u jiiteen, waxay dhahan asal ashyaa baan ku xambaarayna, waa xadr wey. Qola meel kale u jiiteen, waxay dhaheen waxaan ku xambaaraynaa eesh? Atawaquf bay dhaheen, halkaas la aadeen. Ayib, xayawaanaadka aan la garanaynin ama aan laga hadlin, sida maroodigoo kale, sida gerigoo kale baa ka mida wey. Waa lagu dagaalama geriga iyo jiraafka baalka loo yaqaano, muxuu hilibkiisa ma la cuni karo mise lama cuni karo? Qola waxay dhaheen ha, waxa wey geel weyn baysa uma jeedin, qiyaasan cala algeel halkaasaan la aadaynaa, waxa asal cala maxaa leeyahay xamla cala alasli ibaaxa wey, waa cunaynaa. Qolalka waxay dhaheen laa, ma jirtay dhaheen, waa diidnay dhaheen. Asal maxaa la yidhaahdaa? Qiyaasa maxaa la yidhaahdaa? Waa xamlan cala almaroodi weeye, halkaasaan la aadayna, waa taxriim weeye, waa diidnay. Qola meel ku dhufteen. Qola waxay natawaqaf hawshaas. Laakiin asal saxda waxaa weeye in geriga la cuni karo, geriga in la cuni karo oo hilibkiisu oo nacfi leeyahay oo manfaca leeyahay oo lagu cajinayo oo lagu naaxayo oo bini aadamka jirkiisu oo sida hilibka cidoodka xoolaha la cunayo caadiga uu la mid yahay, waxay xoolaha tahay, geel wuxuu tara ku tara, ari wuxuu tara ku tara, loo ku tarayo. Hada huwa. Ayib, waxa laga hadlayana waa waxa manfacada leh. Wax shay malak shaygu hadduu madaar yahay oo dhibahayo oo bini aadamka dhibahayo, insaanka dhibahayo, dilahayo, dhib u geysanayo, ma aha waxa laga hadlaya. Ka asaga mushkilo iyo dhib badan ayuu leeyahay. Suntu inay wax disho dee waa laga wada cararaya, laga wada cararaya. Walmuctasilatu, nimanka muctasile la yidhaahdo, firqadaas ictisaalka loo nisbeeyey in badan baan ka soo hadalnay, khaalafad way khilaaftay oo daba martay fii daalika hawshan aan kuu sheegay kullahu dhammaantiis weeye. Laa xukma lilcaqli laga soo bilaabo ilaa dhammaadka, walaa xukma qabla sharci, intaasoo dhan ashaacira waa nagu khilaafsan tahay. Marka dagaalkan galnay caawa muxuu ahaa? Dagaalka rag isku hayaa xukunka bas in la tacriifiyo lagana tagay ahayd. Marka hadda su'aal waxaa la isweydiin karaa, wuxuu sheegay inuusan kitaabkan ku sheegaynin masaa'il alkhilaaf, alaysa kadalik? Soo saa nooma soo sheegin masaa'il alkhilaaf inuusan ku sheegin buu noogu sheegay, haddana halkan wuu ku sheegay wakhaalafat almuctazila. Marka waxaa laga yaabaa markaad khuto iyo aad dejinayso, wax sheegayso, ama saasaan ku socon doona aad leedahay, inaadan 100% iltizaamin, laakiin mararka qaarkood aad xoogaa ka leexato liahmiyatin wey, liahmiya inaad uga leexato. Marka haddaad boqolkii maxaa la yidhaahdaa 90 aad hawsha ku wado, laakiin xoogaa 10 iyo aad wax ka leexleexato, wax ku dardarto, waxba dhiba male. Mucdamka iyo jamhuurta unbaa la fiirinaya hadalka, marka wax dhiba male. Almasala athaniya, masalada labaad waxa weye, culima waxaa la ogaaday buu yidhi. Culima hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo khitaabullaahi buu rabaa hadda inuu fasiro khitaabullahi. Waxyaala soo gelaya jiro ashaaciraya isku hayaan iyo maaturidiye iyo waxaa la isku hayaan, muctasiladii isku hayaan. Wuxuu yidhi culima waxaa la ogaaday min tacalluqi khitaab illaahi, ilaahay hadalkiisa ku dhegiddeeda ficilka ku dhegayo waxaa laga ogaaday, wa huwa khitaabku wey, wa huwa khitaabku uu yahay. Ayib, fi lazali khitaabka ilaahay waa horreeyey wey. La soco ilaano maxaa shaacir muxuu ah kutub caqaa'id maxaa ku qornaa? Kalaamullaahi alqadiim annafsaani, annafsi soo kuma qornay? Hadalkoo la waa horreeyey wey, hadda ma hadlo wey. Marka ishkaal baa waxaa ka soo booday, waxaadna tirahdaan makhluuqaadku hadday joogaan, Oo waa xaadis, hadday joogaan waa kuwaan dhooban yihiin. Hadalka Ilaahayna waa horreeyey, mar horuu hadla, say isu qabanahayaan? Qof aanba dhalanba, geedigan, Cabdullaahigan, Faadumadan iyo Xalimadan, Caashadan aan dhalan, hadalka Ilahay see u qabtay? Tii ishkaalkaasaa lagu keenay. Ishkaalkii war hadeen marka ka jawaabo, ishkaalkii war hadeen laga jawaabo. Ayib, culima waxaa la ogaaday min tacalluqi khitaab ullahi, khitaab ullahi, Alla hadalkiisa la yiri, wa huwa khitaabkaasuna fi lazali uu horeeyo, qadiim ahaa, ana tacaluqa ku dhegistu oo khitaabka uu ku dhego, ana tacaluqa alkhitaab bificli mukalaf uu ku dhego, waxaa yakuunu wuxuu ahaanayaa cinda cadami lmukalafi, qofkii markii la waayo wuxuu ahaanayaa calaa macnaa, macnaa lagu fasiraya, calaa macnaa lagu fasiraya uga fakanaynaa, oo ah annahu mukalafku idaa wujida markii la helo, wata'ahala ehelna uu noqdo, ou noqdo caaqil baaliqa uu noqdo, daakira uu noqdo, yakuunu wuxuu ahaanayaa mukalafku mukhaataban mid lagula hadlay bidaalika, ay bidaalika alkhitaab, khitaabka asagaa mid lagula hadlay oo xukunka asagaa lagula hadlay, bidaalika, bidaalika alkhitaab waa dhihi kartaa, bidaalika, bidaalika alxukm, xukunka asagaa mid lagula hadlay buu noqonaya. Muxuu ku yidhi hadda? Calaa macnaan ku tacaluqa waxaan ku fasiraynaa inuu yahay calaa macnaa annahu idaa wujida mukalaf. War dadkaanu see loola hadla ayagoon dhalan? Waxaan leenahay hadalkaanu waa horreeyey, laakiin bishardi markii ayaga la helo oy dhashaan oy ehel u noqdaan khitaabka, hadalkii horreeyey baa ku dhegaayo, hadalkii horreeyey yaa qabsanahaya oo ku soo boodayo sorkaasi, macnaha shimxinaya oo fi lazali waxaa weeye ana tacaluqa ee tacaluqa alkhitaab bificli mukalaf wuxuu noqonaya, yakuunu wuxuu ahaanaya cinda alcadami almukalaf, qofkii maba jiraba. Tan maxaa loo yaqaanaa? Kutub fiqh waxaa loo yaqaanaa takliif almacduum, qof aan jirin in la takliifiyo. Oo hadda tusaalaan qof hadduu yidhaahdo Qur'aankan iyo sunnadan iyo xadiistan saxaabadii baa lagula hadlay, annaguna maalna joogin markii lala hadlaayey, annagu xaggay naga soo gashaa? Dadkii lagula hadlay way dhammaadeen, way fuliyeen, annaga xaggay naga soo gashaa? Yeeli mayno. Haddii nin hadda ku andacooda ka war, maanta wuxuu ku andacooda Qur'aankan wadaadda Allow iyo axaadiistan aad la ordaysaa, Bukhaari iyo Muslim, saxaabaa lagula hadlay, ayagay hadda u taala, annagu xaggee? Anagu maana joogin, see noola kula hadlay? See noola kula hadlay? Marka waxaa la leeyahay waxaa lagula hadlay oo Ahlu Sunnuhu ku jawaabayaa cumuumkaad soo gelaysaa, muslimiintaa lagula hadlay wey, mukalafiintaa lagula hadlay wey. Marka midkii markaa joogana isagaa joogo uu qabanahaya wey, midka aan markaa jooginna markuu yimaado ayuu bini aadamnimada iyo insaannimada kugu qabanaysaa. Marka nacnac kaa saari mayso, maanta waa lagula hadlaya, taasaa laga hadlaya. Marka yakuunu wuxuu ahaana ana tacaluqa yakuunu cinda alcadami mukalaf, markii la waayo macduum yahay, calaa macnan buu noqonayaa annahu idaa wujida markii la helo mukalafkii oo u dhasho, wata'ahalow baaliq caaqila uu noqdo, yakuunu wuxuu ahaanayaa mukalafku mukhaataban mid lagula hadlay bidaalika xukunka asagaa mid lagula hadlay, bidaalika khitaabkaas alle mid lagula hadlay buu noqonaya. Laa calaa macna ma aha weeye annahu mukalafku yafcaluhu inuu samaynaayo xukunkii iyo ficilkii inuu samaynayo xaala cadami, markii uusanba jooginba, macduumi uusan dhalan, hooyada aabihii dhalan ayuu samaynaya macnaheedu maaha. Warkaa asagaa ayuu ninka la yidhaahdo Imaamu Birmaawi ayuu ku ishkaal bixiyo, ku ishkaal bixiyo. Nacam buu yidhi, ayadu sii wadaa, laakiin nacam ha yidhaahdo xoogaa iyadii bay xoogaa calaaqa la leeyahay, laakiin waa ka duwantoo tan hadda nacamtan waxay macnaheedu waxaa weeye qudrada iyo awoodda ayuu rabaa, qudrada iyo awoodda ayuu rabaa inuu sii waxeeyo, qudrada iyo awoodda. Muxuuna yidhi? Nacam, yatacallaqu alkhitaabu, khitaabku waa ku dhagahayaa, bilficli, ficilku ku dhagahayaa, bacda wujuudi markii la hela ka gadaal sababihi ee sabab alkhitaabu, khitaabka sababkiisii markii la helo. Sabab khitaabku muxuu ahaa? Markii la helo shuruuddii iyo mawaanicdii iyo sababkii oo salaadda ay soo gasho ayaa waxaa weeye yuu ku qabanhayaa. Nacam, haa buu ku yidhi, yatacallaqu wuu ku dhagayaa, alkhitaabu khitaabku waa ku dhagaya, bilficli ficilkiibuu ku dhagayaa wey, bacda wujuudi sababi wujuudi sabab alkhitaab, khitaabka sababkiisa markii la helo, qabla shuruuci intaan la bilaabin, qabla shuruuci intaan la bilaabin ficilkii weeye, fiihi dhexdiisa intaan la bilaabin. Bimacnaa hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo hadda salaad baa loo adimay, salaadaa loo adimay intaadan gelinin wax qudro ah iyo wax istitaaca iyo wax awooda ood leedahay salaad aad ku tukata ma jirta buu rabaa inuu ku yidhahdo. Madhab baatila oo Ashaacira ay wataan.
Macnaheedu waxaa weeye, meesha waxaa isku haya Muctazila, Ashaacira. Muctazila waxay ku leeyihiin qudrada iyo awoodda istidaacadu waxaa weeye waa qabla alficli. Bannaankaasaad joogtaa, banooni baad ciyaaraysaa, gurigaad joogtaa, waxaa la salaad inaad tukato waa awoodaa. Ashaacira waxay ku leeyihin maya, ma awoodid salaad inaad tukato. Oo goorma awoodaa salaad inaad tukato? Allahu akbar markaad tiraahdo, cinda dukhuuli salaa. Soo ma jeeda? Wuxuu ku hadda qabla shuruuci fiihi, sababki markii la helo oo salaadda waqtigeedii galo oo salaadda aan soo istaago oo salaadda xidhanayo, hunaaba maxaa la yidhaha qudradii istidaacada imaanaysaa. Laakiin intii ka horreysay maya, waxa qudraa maadan lahayn. Muctasilna waxay ku leeyihiin qabla alficli, intuusan imaanin ayay qudradu jirtay, qudradu waa jirtay. Marka laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo tafsiiliyo, la yidhaahdo war qudrada ha la kala qaado, qudrada laba ha loo qaado, loo kala qaado. Mid qabla alficli, intaan salaada gelina, oo maxay tahay? Inaad baaliq tahay, caaqil tahay, mukalaf tahay, qof muslima tahay, salaadii aad tukan karto waktigiisa. Waa hawlahaas, waa hawlo inaad xawaastaada iyo dareenkaaga iyo bini aadamnima hawsha dhammaystiran tahay ood ka soo bixi karto, oodan waalnayn, oodan sakaraad ahayn, oodan muqma calayhi ahayn, inaad marka hore taa waa hawl. Hawsha waxaan leenahay waa qudro oo qabla alficliya. Qudrada labaad maxay tahay? Waa qudrada ficilka oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Waa midda hameenkii way ka soo hadlayn, oo maxay tahay? Bilutfi illaahi caza wajal wa icaanati minhu, inaad salaadii tukato ood u kacdo ood la timaado. Hada tawfiiqu min Allahi caza wajal, ilahay ku waajibiyo. Marka labada ha loo kala qaado, saasay sunniyiintu u kala qaadaan. Laakiin Ashaacira waxay rabaan inay ku yidhaahdaan qudradu waxaa weye waxay jirtaa markaad salaada gasho ama cibaadada aad gasho ilaa intaad ka baxaysa, intaasay jirtaa wey. Inta ka horaysana ma jirto, inta ka dambaysana ma jirto. Laakiin Muctazila maxay ku leeyihiin? Maya, waa jirtaa, midda hore basay ku dhegeen wey, midda hore ku dhegeen wey, midda dambana ma jirto. Intaasay rabaan in dhahaan. Nacam, yatacallaqu alficlu weeye, yatacallaqu alkhitaabu dheh bilficli buu ku dhegahayaa bacda wujuudi sababihi, khitaabka sababkiisi markii la helo, oo maxay tahay? Wa aqiimu salaa markii la helo, salaadiiba loo istaagayo, duluuka shamsi, qoraxda marka waqtigeedii wareeggeediiba galo, qabla shuruuci fiihi, intaan waxaa la yidhaahdaa la gelin wey, intaan la gelin. Wayastamiru, wuxuuna joogahayaa, wuxuu joogaya tacalluqa, wayastamiru tacalluqu, dheganaanta khitaabku ficilkuu ku dheganya waxay joogaysaa, istimraaraysaa ilaa firaaqihi, inta laga baxayo. Markaad ka baxdana wax qudraa iyo wax istitaac, wax awood leed male, waa go'day. War marka baatilo, war baatila oo aad u liita weeye, waxna kama jiraan, war aad baatilo ah, waxna isaga jirin. Tayib, marka qudradu waa sidaa aan niriba in la qaybiyo qudra qabla alficli wa qudra maca alficli in loo qaybiyo. Hada huwa saxiix. Qudra qabla alficli, dadka bini aadanka haddaysan wax kale aysan ku qumin, xawaa'istaada iyo ay fayowdahay, qudra qabla alficli waad leedahay. Qudra maca alficlina waad leedahay, oo waa haddii Alle subxaana wa tacaala ku waafajiyo salaaddii aad u istaagto, ayadiina waad leedahay biicaanati illahi wa lutfihi wa karamihi, waad ku waafaqaysaa. Ayib, saas in la yihahda fiican. Almasala athalitha, masalada saddexaad waxa weeye alficlu, ficilkii. Masalada saddexaad hadda wuxuu inuu ficilku waxyaalaha tarkiga oo inaad ka fogaato ah iyo waxyaalaha lagu yidhi samee, labadaba ficil waa lagu magacaabaa. Labada waa lagu magacaaba. War waxaan ha u dhowaani lagu yidhi ood ka tagtay huwa alficlu. War waxaan samee oo lagaa dalbaayo ood samayso huwa alficlu. Saas rabaa inuu yidhahdo ficilku laba waa la shamlinaya, lianno almutacalliq bificl, ficilku markaad sii sharxaya wuxuu ku yidhi alficlu, ficilka la sheegay oo hadda aan soo sheegno, almutacalliq bificl mukalaf aan niri, yashmalu, wuxuu shamlinaya, wada daboolaya atarka, ka tegistii wey. Ka tegista laftigooda lagu yidhaha beenta iska daa, zinada iska daa, tuugada iska daa, xumaanta iska daa, macaasida iska daa, laftigeedu tegiddaa laftigeedu waa ficil. Waa inaad marka ficilku waa waasic buu rabaa inuu ku yidhahdo, waana saxiix. Markaas waa saxiix, liannahu tarkigu kafu nafsi, naftii oo la naqo oo la manciyo, xumaanta laga manciyo, yac laga yidhaahdo. Liannahu tarkigu kafu nafsi, naftii oo laga celiyo macaasidii, xumaantii, dunuubtii weeye. Fa huwa tarkigu almukallafu bihi, mid la isku mashaqeeyey, la isku takliifiyey, fi nahyi, iska reebidda. Walaa taqrabu zina markii la yidhi, nafti maxaa la tarkigii ka tag baa lagu u dhowaan baa lagu yidhi. Fa huwa, damiirka in loo celiyo dee tarkiga, fa huwa tarkigu mukallafun, waa mid la isku takliifiyey, biha asaga weye, fi nahyi, nahyi markii la joogo, naftaada waa inaad xumaanta ka celiso, been ha sheegi, dil ha la imaanin, tuuga ha la imaanin, khamraha cabin, ka fogo wey. Kafu nafsi, naftaada in xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta aad ka celiso. Iyo wamaa shay buu shamlinayaa fii macnaahu, macna nahyi awey, fii macnaahu, fi macna nahyi awey, oo min alamri amara wey. Shaygu waa amar, Laakiin muxuu wataa? Macnihii nahyigu wataa. Ila nahyigu wuxuu ahaa kafu nafsi. Kanna waxaa lagu leeyahay utruk baa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay imsik baa lagu leeyahay. Ha lagu yidhaha suurada amar buu ka yahay, laakiin macnaha waxaa wey waa nahyu, naxwu utruk oo kale. Utruk markaad ficilka saa u fiiriso, waxaa weye wuxuu kutusahayaa utruk inuu amar yahay. Waxaa lagu amrahayaa tarku hada alficl wa hadi almacsiya wa hada alqabiix baa lagu faraya, laakiin xaqiiqahaan macnihiisu muxuu yahay? Waa macna nahyi, alaysa kadalika? Lannu nahyigu muxuu lahaa siiqo gooniya oo la yidhaahdo laa tafcal. Laa tafcal iyo utruk ma isku mid ba hadda? Maya. Laa tafcal waa siiqatu nahyi lagu yaqaano oo macruufow, laakiin waxaa jira kelimaad maca amar ah xagga siiqada ka weeye, laakiin waxay wataan macna alamar. Lannu haddii lagu yidhaahdo ifcal salaa haddii ama salli salaa haddii lagu yidhahdo, waxaa lagaa dalbaya inaad ficil la timaado. Laakiin utruk markii lagu yidhaahdo, ma ficil inaad la timaadaa lagaa amraya mise ficil inaad ka tagto? Ficil inaad ka tagta baa lagu amraya. Marka utruk waxay wadataa bimacna nahyi. Marka fahuwa tarkigu mukallafun bihi, mid la isku kallafay la isku maansheeyey fi nahyi, nahyiga markii la joogo, dee nafti waa inaad xumaantii ka celiso, iyo wamaa shay fii macnaahu macna nahyi wa min alamri, amar wax lagu amrahayo, naxwu utruk, ka tag wey, imsig baa ayana lamida wey, sida aan misaalinay wey. Marka midda iyada waa saxiix. Marka waa saxiix. Marka inuu tarkigu uu ficil yahana waa saxiixu lmadhabi, madhabka saxiixa waxaa weeye inuu tarkigu yahay ficil inuu yahay. Ayib, oo dee maxaa soo gelaya? Diintii o dhan baa soo gelaysa. Diinta inaad been iska dayso, xumayn iska dayso, dadka xuquuqdooda iska dayso, dadka aad xaqooda iska ilaaliso oo dadku kaa magan galaanoo sharkaaga iyo balaayadaada dadka aad ka haysato, waxaa weeye waa tarkigaasu waa ficlu. Takufu sharaka xali can innaas wey, sadaqay kuu noqonaysaa. Marka inaad xumaanta iyo qabaa'ixdoo dhan ka istaagto, sharkaaga makhluuqaadka aad ka haysato, waxaa weeye waa tarki, waana ficli, thawaab iyo abaal baana lagaa siinaya, ajir baa lagaa siinaya. Marka waa saxiix. Daraaddeed marka waatuu oran jiray wa tarku ficlun fi saxiixi almadhabi, macnaha inaad xumaanta ka tagistu waa ficil weeye, waana laguu qabanhayaa. Haddaad ka tegi weydo waa laguu qabanhaya. Kaanuu laa yatanahawna can munkar wey facaluuhu, macnaha munkarkii ay samaynahayeen iskamaysan nahyinaynin. Marka waa in laga tago xumaanta, waa siduu sheegay Imam Ibn waa sax. Wuxuu ku yidhi alficlu, ficilku weli sii wadaa. Alficlu, ficilku weli waqti ima harin. Alficlu buu ku yidhi yacumu. Hadda wuxuu rabaa ficilku inuu ku yidhahdo wuxuu shamlinayaa waxyaala aad samayn karto iyo waxyaala aan samayn karin, taas ka hadlay. Alficlu yacumu wuxuu caam yeelaya wax saa usi dhib badan maa, iska dul marayna. Ma shay buu shamlinayaa weeye kaana ahaaday jaa'isa alwuquuc, inuu dhaca ay bannaan tahay caqlan wa sharcan. Ayib, iyo wamaa shay buu shamlinaya muxaalan mustaxiilow, muxaalan ay bimacnaa mustaxiil, aan dhacaynin. Haddii lagu yidhi ficil la yidhi oo la yidhi khitaab ullahi almutacalliq bificli mukalafiin, ficilka waxaa soo gelaya wax dhici kara sharcan wa caqlan iyo waxaan dhici karin baa soo wada gelayo. Ayib, marka maxaa loo jeedaa? Wixii dhici kara sharcan wa caqlan baa loo jeedaa, walaasa laga hadlaya. Ama waxyaalaha mustaxiilaadka lagama hadlahayo. Maxaa laakiin uu mustaxiil u noqday? Muxuu mustaxiil kuwii mustaxiilka noqday? Hadduu shaygu yahay jaa'is alwuquuc hadduu yahay, hadda laga hadli maayo. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo mustaxiil, shayga mustaxiilka aan dhacaynin oo hayr mumkinka. Muxuu u dhici waayey? Saddex sabab buu rabaa inuu kuu sheego. Sababka koowaad waxa weeye imaa litacalluqi, ku dhegid iyo qabsasho, cilmullaahi, Ilaahay cilmigiisu uu ku tacalluqay, biannahu shayga asaga iyo ficilka asaga, biannahu ficilku laa yaqacu, ma dhacayo, ficilka ma dhac. Marka kan maxaa loo yaqaanaa? Maxaa la yidhaahdaa? Waa tacalluq bigayri, shay kalaa ku tacalluqay oo diiday. Ayib, mithaalku bixiya u fiirsa, wuxuu yidhi ka amri lkaafiri, gaalkii in la amro, ka amri lkaafir, kaafir in la amro, biliimaani, iimaanka gadaalshaa la soo qabanaysaa, inta dambe waa jumla muctaradow. Ka amri lkaafiri, kaafirkii in la amray, alladii kaafirkaasoo calima Allahu, alla uu ogaaday, annahu kaafirku laa yu'minu, inuusan rumaynayn la ogaaday, baa biliimaani iimaan la amraya. Qof gaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacala loo maxfuudka uu qoray inuusan rumaynaynin yaa dacwo lagu gudanaya. Waxaa la leeyahay aslim taslim, war Ilaahay rumeew. Mithaalka dee kutub alfiq aad ugu badan waxaa weeye Abujahl iyo Abulahab baa inta badan lagu bixiyaa. Mithaalka Abujahl lagu bixinayana sax ma aha, mithaalka Abulahab lagu bixinaya sax. Liannu maxaa la leeyahay? Abulahab tabbat abi lahabin wa tab.
Waxaa la aayadda maxaa lagu sheegay? Sayaslaa naaran daata lahab wamra'atu xamaalat alxatab fii jiida xablin. Waxaa aayadda suuraddaa lagu sheegay dhammaanteed inuu naar galahayo, iimaanna aan laga helaynin. Hadal baa marka soo boodahayo oo meesha hadalku wata burmaa waxaa weeye qofka noocaasa oo cilmullaahi ku tacalluqay inuusan rumaynaynin, dacwo iyo diin ma la gaarsiin karaa? Taas bay doodu ka taagan tahay. Marka maxaa diiday inuu rumeeyo Abulahab, inuu rumeeyo, iimaan qaata? Maxaa diiday? Cilmullaahi saabiq baa diiday oo ah inuusan rumaynayn, naarna u galayo. Laakiin ishkaalka wuxuu ka imaanayaa in la yiraahdo oo warkaas aad leedihiin Abulahab markii ay caddaatay, suuraddu ku soo degtay oo la xukumay, cilmullaahina uu daahiray inuusan nebiga rumaynayn oo diinta rumaynayn, naarna u galayo, kabacdi dacwo ma lagu fuliyey? Tabad yadaa Abilahabi markay soo degtay kabacdi inta loo tegey ma la yihi Abulahabow, Ilaahay rumee, rasuulka rumee, jannaad galaysaa, ma la yidhi? Taasa waxay u baahantay in la xaqiijiyo, taana lama hayo, cid xaqiijin karta ma jirto. Leanno ta haddii la yidhahdo way dhacday, waxaa ka dhalanaysaa in yaqiin loo hayo Nebi Maxamed uu yaqiinsan yahay, muslimiintu ay yaqiinsan yahay Abulahab inuu naar galay kuna dambayn doono. Way aaminsan yihin, waana ogyihin. Ayagoo yaqiinta haya inay dardaraan oo dhahaan rumee oo jannaad gelaysaa, ma isqabanaysaa? Hawshaa isma qabanaysa, hawl dhacaysana ma aha. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxaa weeye inaad ogaato la rabo dadka gaalada ah iyo dadkan dacwada loogu diinta loogu tawxiidka loogu yeeraayo, laba unbay isu dhex yaallaan. Kuwa cilmi saabiq loox maxfuudka ugu qoran tahay inay Alla rumeeyaan hadda, laakiin gaalaha oo birta, maxaa la yidhaahdaa, xabadda lisahaya, iyo kuwo Ilaahay subxana loox maxfuudka ugu qoran inaysan rumaynayn. Adigu laakiin miyaad kala taqaanaa? Ma kala taqaanid. Ayaga laftood miyay kala ogyihiin? Ma kala ogow. Ogaashada Alla uu og yahay hebel inuu rumayn doono iyo hebel inuusan rumayn, anaga wax nooga xiran ma jiro. Trump inuu rumayn doono Alle iyo in kale, wuxuu ku beeqaami doona, adigu miyaad hadda garanaysaa? Ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa aakhiru laxda isbitaalka markii la geeyo la yidhaha sakaraad baatoo, dhakhaatiirtu ay dhahaan xaaladaadu waa khatar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah inuu yidhahdo. Mumkin. Adiga markaad maxaa laga dacwad ku gudanaysaa? Marka hadduu rumayn waayo, maxaa noo caddaanaysa markuu gaalnimo ku dhinto oo Abulahab, maxaa leeyahay, Abujahl gaalnimo ku dhinto, Abulahab gaalnimo ku dhinto, iyo dadka aan la caddaynin baan ka hadlaynaa. Trump haddaan ogaana gaalnimo maalinta ku dhinto, waxaan ogaanay cindallahi inuu ku qornaa loox maxfuudka inuusan rumaynayn, dacwada qaadan, gaalnimana ku naarna galahayo inta ka horaysa. Laakiin cilmiga Alle adiguna ma ogid, aniguna ma ogid. Laakiin maxaana saaran? Anigana inaan dacwo ku guto baa waajib igu ah, asagana maxaa waajib ku ah? Inuu Alla rumeeyo. Ma xujaysan karo Alle agtiisaan kaga qorna looxul maxfuud, yaa kuu sheegay baa laleeyahay. Korniba gaalnimadeed maxaad ka rabtaa oo dacwada ila daba taaganta iyo Alla rumee? Anugu Alle agtiisaan looxul maxfuudkan wuxuu qorana gaalnimo, yaa kuu sheegay? Maadaa soo mutaalacaystay? Soo adigaan feero weyn oo dadkoo dhan ay rumeeyeen, hebel rumeeyo, hebel rumeeyo, Abubakar Sidiiq baa rumeeye, Cumar baa rumeeye, Abujahalow Alla rumeew. Laakiin Abujahl maalintii la dilay oo madaxiisa la qaaday, waxaa noo caddaatay inuusan Alla rumaynayn, gaalnimana ku dambaynaya. Alaysa kadalik? Intii ka horreysa laakiin maxay ahayd? Dacwada lala daba taagnaaw. Intaas wey. Marka waxaa weeye imaa litacaluqi cilmi illaahi, Alle cilmigiisibaa ku dhegay oo ku fulay, biannahu asagu laa yaqacu, inuusan dhacaynin. Shaygaa lagu yidhi samee, ma dhacayo. Abujahl iimaan la imow baa la yidhi, Alla rumee baa la yidhi, laakiin ma dhicin. Muxuu dhici waayey? Looxulmaxfuudka waxaa ugu qoray inuu inkaar qaba yahay oo naargalo yahay. Ka amri lkaafiri, gaalka in la amray weeye, alladii kaafirkaasoo calima Allahu alla uu ogaaday, calima Allahu alla ogaaday annahu kaafirku laa yu'minu, inuusan rumaynaynin biliimaani, iimaan baa la amray, iimaan la imow baa la yidhi, asaguna waa diiday. Annagu laakiin ilaa uu ka dhinto ma ogaanayno Alla agtiisa wax ugu qoran. Ayib, aw ama ma ahane wuxuu ficilki mustaxiil u noqday, ficilku wuxuu mustaxiil u noqday weeye lilcaadati, caada ahaan wey. Caadada bini aadamka waa la yaqaanaa in shaygaan dhacayno. Mucjisaad hadday yimaadaan oo wax isbedelaan waa meesheeda, laakiin caada ahaan iyo bini aadamka waxaa la yaqaanaa shaygaan inuusan dhacaynin wey. Ka xamli jabalin, inuu buur qofka qaado. Qof baa waxa la buurtan intaad tagtay magaalada u dhow qaad baa la yidhi. Caada ahaan iyo dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaanaa qofka bini aadamka inuusan buur qaadi karin, guri dhisan inuusan qaadi karin, saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin mucjisa hadday timaado oo wadaadkii sheekh hebel ahaa, maxaa la yidhahdaa, buurta dhinacyada looga galo oo lala qaado, ka war, caqligan ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Caqli waa suuraysan kara ya jamaac. Caqli ma suuraysan kara mise ma suuraysan karo?
In loogu kaalmeeyo oo jin iyo malaa'ig iyo qolyahan anigu arkan ugu kaalmeeyo lala qaado, kabacdina yara buurti waa qaaday, caqliga waa dhici kartaa, laakiin miyay dhacday? Qola waxay leeyihin markii halkan la joogo lilcaada waxaa laga hadlaya waa insiga, laakiin jinka lagama hadlayo. Jinku inay buuraha qaadaan baa dhici qola yiri, kaa lafteedu sax maa, laannu jin hadday buura qaadi karaan mar hore inta qaadaan bay dadku fariisin lahaayeen. Buurahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dejiyey dhulkaa, waxaa looga dhigay hee an tabiidu, inaysan dhaqdhaqaaqin. Hadday markay jin ku tasarufi karaan, awood u leeyihiin ay ku qaadaan, way qaadi lahaayeen sheekhu. Laakiin Hiiraan waxaa ku yaalla, Beledweyne meel waxaa ku yaalla buur la yiraahdo Burdhiinla la yiraahdo, la wadaad baa soo qaaday. Webiga dhinacaasu ka jiray markii hore, kabacdi buu soo qaaday. Reer Hiiraan waa yaqaanaan, macruuf Burdhiinla. Ayib, marka wadaad reer Xasanaa soo qaaday dheheen, webiga xagga dhinacaasu ka jiray. Marka qoladii baa xoogaa xumaysay, kabacdina wuu soo qaaday, dhinac kale webiga ka keenay. Burdhiinla hadda macruuf weeye, halkaas wadaadku soo qaaday. Marka warkaa ka warrama. Markaas waxa weeye haddii uu nin walba buur qaadi karo, qol intuu qaado ku fariisin lahaa, reer hebel ku fariisin lahaa sheekhu. Wadaad waliba intii qoladii xumaysa oo habeen ka seexata ama ardadii xumaysay magaalada intuu buurta soo qaado iyo hab ku siin lahaa sheekh. Hawlaha hawla Ilahi subxana wa tacaala khaas leeyahay, hawsha hawl soconaysa baa tahay. Laakiin aniga reer Xasan waxaa weeye culimmadaydii weeye, subxaana la isku diri. Aw lidaatihi, midka saddexaad waxa weeye aw lidaatihi, daatadiisa, daata ahaan buusan shaygaan u dhici karin wey, daata ahaan buusan shaygaan u dhici karin. Tayib, daata ahaan muxuu ku dhici waayey? Ka jamci, tusaale waxa weeye ka jamci bayna dudayni, ka jamci bayna dudayn, laba shay did usaa inaad jamciso. Waxaa tiri waa inaad istaagto ood fadhido, waa inaad dhaqdhaqaaqdo, waa inaadan dhaqdhaqaaqin. Hadda shayga waa mustaxiil yo sheekhu. Lidaati ma wax dhici kara ma inaad tiraa ninkan waa inaad fadhido istaagto fi aanin waaxid, masaajidka waa inaad ku jirto, banaankiisana joogto aanin waaxid, shayga ma dhacayo, macquulna maaho. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi Imaam Burmaawi ku gabagabeeyey waa haadaani alakhiiraani buy, labadan dambe buu ku yidhi lam yaqacaa, maysan dhicin wey. Almustaxiil lilcaada, almustaxiil lidaatihi, labadaa ayagaa ma dhicin buu ku yidhi. Ayib, wa waqaca alawalu, kan hore laakiin waa dhacay, kan hore waa dhacay oo ah almustaxiil ligayrihi, oo ah cilmullaahi baa ku tacalluqay, waxa waa dhacay asagu wey. Laakiin muxuu dhacay baa laysku hayaa, la soco, maxaa laysku haya, muxuu u dhacay baa macraka weyn ka jirtaa wey. Asagu go'aan burido, wuxuu yidhi walfaa'idatu fiihi, in lagugu takliifiyo oo la yidhahdo midka Ilaahay uu ogaa inuusan rumaynayn Abujahl ah waa rumeen la yidhahdo, dacwada lagu guto annaga naloo diro, maxaa ku jiray? Waxaa walfaa'idatu fiihi alibtilaa, imtixaan. Halkaa marka muxuu tooganayaa? Ashaacira waxay qabaan shareecadoo dhan waa lilibtilaa, takliif iyo mashaqo iyo imtixaan iyo balaayo wey, walciyaadu billah. Cagsigooda maxaa taagan? Muctasila waxay ku leeyihiin shareecadu waa litacwiid wey, walbedel wey, waa waxbaa la kala gadanaya. Ilaahay salaad buu noo diray, waan la imaanaynaa, waajib waxaan waa qasba inaan la nimaadno, asagana waxaa qasab ku ah inuuna abaal mariyo. Meesha waxbaa la kala bedelanaya. Warka miyaad garan? Muctasila warkaasay la taagan yihin, waxay ku leeyihiin Ilaahay jihaad buu noo diray, waan jihaadayna, naftaa go'aysa, waa ajar waaweyn iyo jannooyin waa in la bixiyo, waajib bayna ku tahay. Marka meesha waxay leeyihin waxbaa la kala bedelanaya, anaga Rabbi waxbaan kala bedelanaa, waxbuu noo diray oo culus, annaguna waan waxaynay, waa adana waxbaan kala bedelanayna. Ashaacira waxay dhaheen maya, ma jirto tacwiid, ma jiro abaalmarin, ma jirto, waa lilibtila, waan imtixaan, waan dirqisannahay wey, laba jabriyo wey. Labada madhab oo baatilka ah ayuu meesha kugu radinaya, waxba kama jiro. Shareecadu waxaa weeye tacwiidna maa sida Muctasila sheegtay, ibtilaana maa sida ay sheegtay ay Ashaacira sheegeen, laakiin shareecadu maxaa weeye? Raxmatun wa nuurun wa sacaadatun wa liibaanun wa khayrun wa jannagal wey. Sheekh, shareecadu waxay ka shaqaynayso waa taas weeye. Maxaa la yidhaha, axkaamta shareecadu adaa lagugu danaynaya, waad cibaadaysanaysaa. Sida haddaad tirahda waa tacwiid oo qala la qabto madhabka Muctasilada oo tiraahdo tacwiid baan janno ku gelaya, hal xasano iyo hal ajar iyo jannada miro ku yaalla, hal miro jannada ku yaalla iyo haddii la isgarab dhigo waxaad adduunka intaad joogtay 80 sano 90 sano cibaadaysanaysa isuma dhigmaan. Maxay tahay? Waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan oo ka khayr badan waxaan abaal ugu tacwiid ugu helay baab jannada ka mid ah ru'yatullahi caza wajal. Maxaa u dhigma? Alle subxaana wa tacaala inaad aragto, Nebi Maxamed inaad la kulanto, tacwiidka u dhigma, shayga u dhigma xaggee joogaa sheekhu? Shay aad heli karta ama aad samayn karta abaalguda ku heli karta sheekh ma jiro. Marka warkay sheegeen Muctasilana waa baatil, tacwiid meesha ma yaali, kala bedelasho oo isuma dhigmaan waxay samayna, waxa makhluuqaadku samaynaya, waxa Alle agtiisa yaalla isuma dhigmaan. Ashaacira waxay sheegeen waa imtixaan iyo balaayana ma yaalle, shareecadu waxaa weeye raxmad iyo naxariis weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam weeye. Jannada Alle inaad nabadgelyo gashaan, khayr aad heshaan, adinku manfac ku heshaan, faa'iidaad ku heshaan, dembigiina lagu dhaafo, khayrkaas wey jannadu. Waa nuur iyo raxmad iyo sacaado wey fi dunya walaakhira. Laakiin labada midkay sheegeen waxba kama jiran, waa baatil wey. Hada bilahi tawfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina.